Markaa dadka kala siisii, dadka kala siisii, Nabiilo.
Balaan caaqilka u dhiibo. Caaqil, soo dhawow, salaamullaahi calaykum.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Bashiida caaqil, arrimihii ugu dambeeyey dee maanta waad ogtihiyo, labadii oday dee maanta waa dagaalkii waa bilaabmay. Dee madaxweynuhuna diblomaasiyadda doobir baan leeyahay buu yidhi. Hadallada talo wuxuu ka jeeday ilaa dee iyo kolba sidii aad u fahantay, bashiida caaqil.
Doobir waxa weeye geelu markuu durduriyo, uu buulkii burburiyo, uu haamihii lagu dhaaminayay burburiyo, uu reerkii caanaha ka daadiyo, uu ardaagii burburiyo ayaa la yidhaha doobir, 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 allow naga hay. Markaa Somaliland ay durdurisay ayuu arkayaa, ayuunbuu tafsiirayay. Wuxuu tafsiirayay meeshii Macawisley kaga tegay in maamul goboleed yimi. Wuxuu tafsiirayay Saylac, wuxuu tafsiirayay Boorama, wuxuu tafsiirayay Wajaale iyo Baranka Qolcaday iyo buuqa Hargeysa duleedkeeda taagan. Wuxuu tafsiirayay fiisaha iyo amuuraha dibadda isa soo xidhay oo diblomaasiyad lagu tilmaamay. Doobir, doobir, allow naga hay buu yidhi. Saasaan u fahmay. Su-aal kale.
Waay caaqil, ma noqon kartaa talow, maadaama aniguna si kale u fahmayo, maadaama odaygii Kaahinde ee xukuumadda dabada geliyey inuu leeyay xukuumadda de hadalkan ugu tumbaraacay uu leeyay faraha kala baxa, ishaan kale talow ma u dhigmi kartaa waa caaqil?
Horta taa dee faraha waayahaaba ka qaadaya. Maalintii Ciro uu qayliyo Garxajiska dhex fadhiisto, buuraha aasaasay, uu yidhi qiimo kastoo ay ku kacayso yeeli maayo, dee waa tii beelweynta Garxajis haddii Hargeysa u soo baxda baashu ay gubanaysay. Marka dee haddii laga xukumo beelweyntii Habar Wale xisbigan lahayd, dee Aadan Ciise buurtaa Sheekh bay geli karaan, xabadda way dhici kartaa, dhibaatadii qayladaa bilaamadi kartaa, jidkaa kala xidhmaya. Beeshani Hargeysa jeex dhan bay degantay. Hadday isu soo baxdo oo ay habeenkii khayryada timaado, dee waxa ka dhacaya qaylo iyo fawdo. Dowladnimo tala fara ka hadee. Markaa ismil iyo xaajada halkaasay gaaraysaa, dee halis bay geli doontaa haddii laga xukumo beelweynta Habar Awal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Caaqil, dee ninkii Buuni maanta dee odaygu waa ku afragaado, idaacadda guriga Muuse ka soo hadashay buu dee ku tilmaamay, isagoo odayga aad mooday baynu meegii TikToka haystay odaygii lagaay. Bal siida caaqil, siida.
Waa siyaasada labada dhinacba way isdhaliilayaan. Isma waa idaacad guriga biibsiga Ciro ka soo dhex hadla oo Jaamac Gaabish baa gaari dukhaana ku qaaday in lacagana waa la geeyey. Marka idaacadu way iska badayiin. Haddii dekaasina garabkaa ka soo hadlo, isna uu guriga Ciro ka soo hadlo, uu yidhaahdo dalka dowlad baa ka jirto, waan dabadan gelinaya. Maanta wuxuu yidhi dalka dowlad baa ka jirta. Marka dee isaguba waxa weeye idaacad guriga Ciro ka soo hadlaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa kaaga baxay caaqil hadaladii Kaahin maanta? Tolow dee maanta sharci baa jira buu yidhi, waddanka sharci baa ka jira. Sharciga tolow aynaan arkayna isagu uu arkaya, tolow waa kii marka xisbiga Wadaniba ee la difaaci doonto ama ballanqaadka loo ballan qaadayba in meesha lagu ilaalin doona. Beeshiisi walaawo laftigeeda waa arkay iyo codka majoritiga dadkii lahaayo dee iyaga laftigooda Muuse taageeray, Garxajis qayb ka mid oo Muuse taageertay oo qaybtii mucaaradka ahayd in xisbiga Muuse lala dhiciyo. Islaam caaqil, nimankani waxay la shaqaynayaanba ururadan asxaabta iyo guddida waxay la shaqaynayaanba Muuse iyo mucaaridka, maadaama iyagu waxyeelalaantii shacabka ay magaranaysaa dee ka shaqaysiinaya amba magaranaysaa ay soo dhaweeyeen hadaladii dee Muuse amba dadkii codka majoritiga ee xisbiga lahaa waay amba waa sii Buuni u sheegay wey.
Maya, waa hay-ad madax bannaan. Hay-adda commissionka iyo hay-adda diiwaangelinta ururadu waa hay-ada madax bannaan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana loo sameeyey oo madax bannaanida loo siiyey inay ilaaliyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada laysku qabsado. Sharci ka weyn beelaha Somalilandna maba jiro, oo de inaguba waa kii sharcigu inaga inoo soo noqday haddaynu Garxajis markaynu buuraha cirayna saaray. Marka haddii Habar Awal ay kacdo, dee sharci ka weynaba ma jirto. Cidda ku xukumaysa Somaliland hadunta waayo ama xukunkaa soo ridaysa. Shalay markii Faysal lagu qabsaday TC bay noqotay, waayo dee bariishkay reerku taagtaagnaayeenoo burar bay siteen. Marka Habar Awal dee inankahina waa nin keligiiya, marka nin iyo beel laysku doorsan maayo. Shalay baa caaqiladii la xidhay, daayar baa layska soo daayay, tanaana ka weynoo ka ballaadhan. Marka aakhirka waxay ku dambaynaysaa beeshii xisbiga lahayd inay u tagto. Inankahina kelibu ahaa iyo isagaaba marti ku joogo gurigan uu karaysanaya inay Habar Awal baale hadday ka soo saaraan.
Masaluu isaga soo guuri isagoo keligiiya. Marka ina Kaahin waxba gacanta kuma hayo, waa nin mujaahida, laakiin gudcur buu guday.
Xukuumaddu ma difaaci kartaa, caaqilo? Ma isleedahay qariska xoorkii sidii aynu ku naqaanay talo bay odhan kartaa ninka?
Xukuumaddu way isku dayi kartaa inay difaacdo, laakiin dee markay xaajadu kululaatay, Subeera wala khayryada usoo baxaan oo ay Hargeysa wadadii kala xidhanto, Aadan Ciisana wadada Sheekh iyo jidkaa galaan, ay xabada ridaan, iyagaa xisbiga doonaye, oo dekadii qalalayd iyo tii qoyanayd iyo Hargeysaba qayladhaantu isqabsato, dee xukuumadda waaqacay usoo noqonaysaa. Marka inay siyaasadda dambe iyo mustaqbalka dhisto, waxaaba dee shantii imika joogay waaba laysku haysanayo dumaya. Marka aakhirka dee realitiga iyo runta loo soo noqonaya bilxaqiiqa.
Caaqil, caawa hadalkan qoladii Habar Jeclo af labadii bay qaylalaan yeedhay oo dee caawa aad bay hadalkan dee magaraasa uga falceliyeen Muuse oo social media inaad arkaysiin kale mooye. Dee af labadii bay yeedheen oo waa yeeyeen dee magaranaysa in magaranaysa geelay leeyihin lagu qabsadayba oo ma aha dee xisbi qaranba oo ma arkayaan waxa leh dee wixii ay lahaayeen ama damacoodii ma caawa dee inuu qayb ka midii biraysantay amba dee shaarkoodii lagu haystaa bay u maleeyey, maadaama iyaga damacoodu ahaa inay saddexda xisbiba ku tartamaan, kii helaaba koodii noqdo. Laakiinse maadaama caawa dee xisbigii madaxweyne hore sharaf iyo karaamo Muuse Biixi Cabdi dee damaciisii amba magaranaysaa dee halkaa odhaahdiisii amba ciddii uu yidhi dee magaranaysaa dee xisbigaas inaanu saqiiran baynu ka shaqaynayna, dee iyaga laftigooda caawa dee waxay ku noqotay hawl.
Habar Jeclo xisbi soo wadan iska sharaxaysaa ma jirto. Waa kii de Khadar kuu sheegay inuu Cirra sharaxan yahay. Marka Habar Jeclo saddex xisbi iska sharaxaysaa totally maba jirto, jaaniskuna maba siinayo. Inankahayna waa nin beel kala soo baxsaday xisbi, haddana guri ka karaysto Jigjiga ee dhex fadhiya oo daba ninkaa martida ee meesha fadhiya. Habar Jeclana dee Habar Jeclo fara badani ma jirte, waa Habar Jecladii shalay aad daawanaysay Ceel Afweyn, Sheekh iyo Shariifba ku jirtay, tira xisbiga iyagu waa kaah. Garxajisna wadani buu la soo baxay. Marka Habar Jecladan meel walba fadhidaa ma jirto, laakiin waa koox yar uu Cira abaabulayo iyo Xirs iyo oo la yidhi riwaayadda meesha ku jila. Laakiin Habar Jeclo waa tii Ceel Afweyn ka hadashay, go'aanna ay lahayd, go'aankeedii xisbigeeduna wuu joogaa.
Waay, soo dhawaada dad kaleba shaashadana inoo garaaca. Bal Huduush baan u yara dhiibi doonaa. Huduusha, soo dhawow inaadeer.
Inaadeer heedhaan waan iska seexanaya, aad baan wada salaamay, berri baan kala hayaaye.
Waay, bal dhex mari, dhex mari adna.
May, anigu horta hadalka madaxweyne Biixi wax dee xumaana umaan arkayn. Shirweyniha la qabtay hadduu yiri waan taageersanayo, dee wax kuma dhex jiraan sidaasi. Dee si wanaagsan oo gobonimadana odaygu u hadlay. Waxaanu sheegay Maxamed Kahane saaxiibiin aadna ugu kalsoonyey, wax dhibaato ah oo dee maad aragtay anigu halkaa kamaan arkayn. Dee waanan qaba anigu haddaan ahay Kulmiyihii, waxaan ku uri dadkii xisbiga Kulmiye kusoo dhex koray, taageeradiisoo keliya tama odhanaya kusoo dhex koray haddaan ahay, xisbiga kusoo dhex koray haddaan ahay, dee maad aragtay intaa kusoo dhex leegaaday. Waxaan qabaa in maad aragtay shirweyne la qabto oo maad aragtay xisbiga shirweyne in la qabto, dee waan taageersanay arrintaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, Huduusha, ima ku muuqataa haddii maadaama tiin beelweynta Arab idinka laftigiinu xisbiyada maaragtay imika maayir ahaan baad dooneysaan maayirada caasimadda oo kale inaad ku tartantaan, siyaasaddiini waxay noqotay maadaama Subeera wallahi doonaya maayir, talo damiciinaas isku qabanaya iyo maadaama dee beelweyntii Subeera wallahi dila doonaysa masab ka sarreeya kan maayirnimada, sidee isu qabanaya labadiina dama?
Dee maayarnimaduna waa mid aanu xaq u lehno. Dee dadkan imika waxaanu hayn intaasoo dhan ba cashuur bixiin baanu ka hayn anaguba maayarnimada, oo damaciinu muxuu isku qabanayaa? Dee meesha ma imanayso. Dee anagu caasimadii ma nihin dad lagu casuumayo oo wax loo dhibin, dee beelaha degaanu ka mid nahay, de xaqna waan u leenahay. Haddaanu idhaahno 35 sano oo Somaliland ay dhisnayd, intaaba maayarada kale cashuur baanu siinayno, waanu taageersanayno, daantaa iyo daantaaba taageernay. Maanta waa daanteedii nagu soo wareejiyey haddii aanu idhahno ila wixii idinka idinkoo beela beela ka dhigaye, wax noo diidaya ma jiro. Tan kale ee siyaasadana de horta waxa weeye dee tanna damacayaga xor baan unay. Weligeedna mid ogow, Arab weligii siyaasad iskuma raacin oo ma midoobin. Arab midoobay oo 100% intuu midoobay meel isku raacay ma jiro. Siyaasadana sideedaba ninba dantiisa halku ka dhex arka buu eeganayaa. Anuu shalay Wadani waan kasoo horjeeday, anuu Hudo ah.
Iminka inaanan mucaaradayn soo ma arkaysid? Intuu mucaaradka ahaabaan mucaaradnimo u dhameeyey anugu. Intii uu mucaaradka ahaaba xusbiga Kulmi iyo Wadani anigu mucaarad baan ku ahaa. Danahayga dee siyaasigaa baanan difaacanayay, haddaan si xaqa u hadlo oo dee dantayda kama dhex arkaynin. Nin raggana de waa kii bararihiisa maad aragtay ee cadaysta. Inanka habararka waa Liibaan marka meelaha ka hadlaya ciil ba iga qaban jiray. WhatsAppka xataa waa iga baloogay, TPLF habeen ugu dhahay. Waxa weye marka aniyo Liibaanba waagaa kala siyaasad baanu hayno, waan xanaaqi jira markuu life soo galo ee uu ku socdo xisbigayga, aad buu hiidku ii gaari jiray runtii. Waanu kala aragti duwan. Haddana waxaan siyaasadda maad aragtay iyo Nabiilo weligeedba way isbedbedeshaa, maantana waa ka way isbedbedelaysaa. Anigu horta haddii dee maad aragtay kolley haddii imika ay noqoto in dhiig cusub lagu shubo Kulmiyo oo tartanku yimaado, kumbiyo cab. Haddii odayga Ciro mar labaad soo sharaxo, Arabka in kamid ah u codayna soo raacasa. Eeg, anu kuma odhanayo beeshayda 100% halkan ah, Kulmiyana inbaa raacasa. Codkaygu weligiiba waa qaybsanaa, waanu qaybsan yihi. Marka kolley damacayagu hadduu iska badan yahay, dee damacayaga lagu khasaari maayo oo waxa weeye meel walba dee waa kaas waynu ku jirnaayo, mid walba waxbaanu ku leenay. Wadani baanu wax ku leenay oonu cod gashanay, Kulmiyaan wax ku leenay oonu cod gashanay. Maxaa damacayaga annaga idan tusay? Codkayagan meelaha ku kala shubananaba lama arkaye, damacayagan wax ku doonanano waxaa dadka tusay. Intuna waa isla inteenu uune, waa la gobonimo tartamaya uune, wax dhibaato ma jirto.
Labadiina dama ee maadaama Subeer Awal laftigiisu xisbi doonay, muxuu ahaay, doonayo maayirnimo iyo sida maayirka Maroodijeex ka Berbera dee aqlabiyadda oo labada maayir ee ugu badan uu ku tartami doono waay damiciina laftigiisu idinka uu yahay oo qayb kale xis ka mid aan ruuxanaysaan, talo ma la is oran karaa hadhow damaciinaas isaseega ayuu noqon doonaayo hadhow xagga xisbiyada amba saami amba kursigii ka weynaa laydinla baadi doonayay dhibaata?
Kursi ka weyne waa kee?
Almaana in laydinla doono dee madaxweyne ku-xigeen amba
Imika ma doorashaa dhow? Imika miyaynaan doorasho ka soo bixin hadda uun? Miyaynaan doorasho ka bixin? Ma doorashaa dhow imika?
Waay.
Imika anigu waxaan qabaa doorasho ma dhowo. Sabab aynu imika mucaarad u noqono oo aynu macala anigu waan kasoo horjeeda mucaaradadan faraha badan leh, sababtoo dowladdu waaba cusubtayba. Hadduun baynu doorasho kasoo baxnay. 4 sano oo dambe qaaq lama guri karno, ma qaylin karno. Anigu waxaan qabaa tanna ha lala shaqeeyo oo ha loo dejiyo wixii dee dhaliila ay leedana ha loo sheego, laakiin culays badanoo mucaaradnimo yaan la saarin. Dee 2029-kana inaynu noolaanba alla ogey, 4 sanaa hadhaye. Dee afartaa sanana Ilaahay ninkuu soo celinaya isagaa imanaya, laakiin tanna ha lala shaqeeyo. Dee markay gaadho doorashana nin walba cidduu codaynay ha u codeeyo, waa xore. Laakiin dowlad walba markaynu culays saarno iyadoo cusub aynu mucaaradno oo maxaa la idhahdaa aynu nidhaahno waa kan aynu cagaha qabanno, waxba ma hagaagayaan, Nabiilo.
Waay, maanta hadalka Kaahin laftigiisa maxaa kaaga baxay, maadaama uu isaga laftigiisu hadlay, weli laftigiisa uu sheegay ilacad guriga Muuse kasoo hadlay?
Wallahi ma saas weli maan dhegeysanay.
Waa yaabay maanta ilaacad guriga Muuse, ilaacadda guriga Muuse.
Horta Nabiilow, madaxweyne maxaa la idhaahdayey, muxuu ahaa, wasiir Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi saaxiib bay ahaayeen, shalay isku aragti bay ahaayeen. Way soo wada shaqeeyeen. Odayaasha da-deed arkaysid 50 sano ay isla shaqaynayeen. 50 sano wax cimri yar ma aha. Marka maad aragtay, waxa wanaagsan oo aniga ila tahay, maadaama intaasoo dhan soo wada shaqeynaya, inay hoos wada hadlaanoo ay bahaleeyaan. Dee Maxamed Kaahina shalay Muuse wuu wanaagsanayuu maanta la xumaanin. Shalay Muuse maadaamuu fiicnaynu maanta xumaada maaha. Dadka qaar baa way isbedbedelaan, ma ogtahay, oo dhaliil baa halkaa lasoo farsay. Anigu weligii qofaan taageeray amba la aragti noqday dib kama gadaal kama dhaliilin, sababtoo ah tiimka hore aan uga tirsanaan jira waxba kama sheegayo. Xataa haddaanu kala aragti noqono waxba kama sheegayo. Marka waxa wanaagsan, shalay Muuse wuu fiicnaay, dee maantana wuu wanaagsan yuune Mujaahid Maxamed Kaahin. Inkastoo ninka Maxamed Kaahin aan mid ku ammaanayo aan caawi doonayna halkaa ka sheego, Maxamed Kaahin nin qabiil ma aha. Hadda ma ogi kadib, laakiin intaa cumrigiisu jiro weligii lama arag, intaa uu dowladda ku dhex jiray weligii Maxamed Kaahinoo qabyaalad ku dhex jira hore looma arag. Deegaanadiisa isagoo wax u qabanayo, wax gooniya siinaya lama arag. Qabyaaladkii oo ka hadlaya lama arag.
Waxaan uga markhaati kacayaa inuu aada u xidhiidhiyo caruurtii SLMtu ka dhimatay oo qaarkood jaamacada ka saaray, qaar aan habar jeclaba ahaynoo saaqaa kale ah.
Qolka admidkay saar ama aniga kolba waa lay tuurayaa qolkaagane.
Yaa ku tuuray inaadeer?
Marka isba wax fiican oo lagu soo xasuusta buu leeyahay Maxamed Kaahin isaga laftiisu.
Dhowr jeer baa lay
Marka Ilaahay khayr ha ka dhiga. Anigu mid umaan qabaayo, waxaan ku dhex wareeray Nabiilowey. Qarannimadeena Somaliland aan iska ilaashano.
Hunduush baa joogta, boqoradii baa joogta.
Alabaa kana in adeerkaye.
Wallaahi boqoradii qarankaa joogta in adeeray. Dee waxaan leenahay anagu wixii aanu dooranay muxuu ahaa baan qaadaynaa maalmahan.
Adnama mucaarad baa tahay?
Reer wadanina way sidaasay yeeryeerayaanoo waxay leeyihin qolkii aan tagaba faraha iga soo xidhayaan, ma ogtay? Waxaan ku idhi war xaqa sheeganiyo.
Laguma dhaca inaadeer, anigu qolkaygu waa hore oo cidna faa laga xidhay.
Waree Nabiilow, imika ku xumayn baa xukuumadda u taageeraya.
Wixii aan Kunduushe, wixii aanu dooranay muxuu ahaa horta aan berigii idinla
Horta qoladiinana waa qaldantiinoo inaad horta odaygan mid baa kaga qaldantiin Ciro. Ilaahay baa ina dilaya, gaalka dil gartiisana sii. Waxaa kaga qaldantiin, eeg, idinka weliba tana beesha uu kasoo jeeda maadaamoo tihiin anoo ogay cadhadiini mucaaradadiina waxaa ka kacday xilalkii buu idin yareeyey oo dadkii kale siisiiyey wax. De odaygu si fiican buu wuxuu wadaa. Idinku kursi madaxweynenimo unbaa doonayseen, mar un madaxweyne laydan yidhaa. Waa taa dhahayseen kursiga ma geyno anagu, isaaqba ma nihiinoo waxba noloma ogolan, lama aaminayo.
Shay maanaan doonayna wax kala noo dheeraa inaadeer ku dar.
De maxaa idin dheeraa inaadeer? Waa qaldantiin, waxaa ku qaldantiin.
Anaga wax kaleanu doonaynay niyow, dalkoo la hagaajiyaanu doonaynay, laakiin dal maxaa yeelay in huwa lagu soo fasaxa maanaan doonayn, ma garat?
Dalku wuu iska hagaagay, xukuumaddu sanad bay joogtaa, miisaaniyadda
Inaad teeraaba la leeyahay 250 baa lagu daawanaya, xillimuu hagaagaya waaye.
Wuxuu hagaagaysaa xukuumaddu waxba ma jirto, way cusub tahay.
Teeroo dambiilaa.
Waaryaaraheen oo makii boolis baa mucaarad noqday. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. War kulmiyahayo ku noqo, kulmiyahayo ku noqo.
Inanta ka aamus, inanta ka aamus horta.
Anigu mee runta marka laga hadla gaalka dil baa sii.
Qaar Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, Kulmiye weligeyba maan ahayne huduushu daaya boqoradda.
Horta anigu waxaan qabaa gaalka dil gartiisana sii baa layidhi. Inaadan haddaad doonayseen Garxajisow meelaad keligiin una u shaqo tagtaan, wasaaradaha keligiin maamushaan, miisaaniyad aad keligiin qaadataan, dowladnima sidaa ma aha. Wadanka meesha ugu sarreysa madaxweyne aad doonayseen waa noqoteen. Somaliland keligiin malihidin, waa lala leeyay. Odaygu hadduu keligiin waxda si dad kala qadiyo, soo lagu kici maayo, soo beeluhu kici maayaanoo dadka kale kici maayaanoo waxa weeye qaylin maayaan. Marka waxa weeye waxaa xaq u leedihiin hadday ku mashaariic.
Inaadeer, anaguma intaanu kacsanin naloo joojin waayey.
Dee waaliba u kacsanaydaan iyo qalad waa ka gara darantiin. Hadda anagu haddaan beesha Arabna anagaa madaxweynaha difaacana, ciidankiina annagaa haysana. Haddaad siiri daba soo qaadataan, siiri daba haddaad soo qaadataan, militarigaada ku fasaxana. Car isdhaqaajiya. Kelmadda ka xanaaqi jirta, car isdhaqaajiya, soo ma ahayn?
Ama idinka idin baa laydin soo diray.
Car isdhaqaajiya.
Aniga eeg, aniga dowladda maalintay wax saxdana waxaan leeyahay waxaas way saxday, dhegeyso. Laakiin eeg, anigu waxyaabahan aad uga xanaaqsanay waxaa ka mid ah barnaamijkan e fiise oo xukuumaddu qorshe cad ka qaadan weyday, waa kow. Barnaamijkan cusub ee lasoo kordhiyey, kan kale maraakiibtay wadaan, aamusnaan diblomaasi baanu nahay.
Haya, inaad idinka dhibaatadayda haysata waxa weeye waa qaldantin. Eeg, anigu wallaahi bilaahi tallaahi anigu weligii inta meel ka hadlay maanan dhihin warhee dhamuur galbad Maxamed. Anigu inta weligay meel ka hadlay, anigu Kulmiye waan taageeray, shakhsiyankayga siyaasad ahaan baan u taageeri jiray. Noloshayda inta meel soo fadhiistay jufadayda waxaasaa ka maqan iyo qabiilkayga waa la qadiya ma dhihin. Anigu qorqodaaban sidaydaba haddaan si xaqiiqa u hadlo, qofka hunguriga iyo xilka hadalka ee waxa weeye arsaaqada qofka xisaabiya, anuu qorqodaan u aqaanaa. Inta aniga beeshayda waxaa ka hadasha waan wada nacay, weligay ma taageerin. Marka waa ogtiin wadankeenu ictiraaf male, dagaal badan baa inagu socda, waa la iskuu keen tegay. Israa'iil iminka Carabtoo dhan baa cadow ku ah oo iska ilaalinaysa. Inagana sida Israa'iil Carabtoo dhan cadow ugu noqota bay Soomaaliya dhan cadow inoogu noqotay, nasiib xumo. Marka inta odayga eedaynaysaan, maxaad diideen inaad la shaqaysaan? Idinku halkanaad mucaaradnimo iyo waxaanaa dhacayd aad haysaan, maxaa u difaacan weydeen? Twitter ma isticmaashaan? Af kasta ma qadiidiina ku difaacdaan? Ma ilan wadanku ictiraaf ma haysta, waa ogtiin awood aynu ku joojino markaan runta isku sheegno oo sidaas weyn ma lihine. Maxaa diidaya idinku inaad aad la shaqaysaan, inaad iska celisaan inameero qeyrkiinaba dee idinka xidha oo waxa weye idinka idin laalayganba idinka yaryar? Maxaa diiday marka inaad iska difaacdaan, inaad maad aragtay dowladiina taageertaan, inaad waxaa idinku soo duulay aad? Laakiin wada hunguri baad, waa iimaan la idin wada dhaqaalaa doonaysa. Aan runta idiin sheegaya, qarannimo maha wixiinu.
Anigu idinka qabiil ahaan oo kaliya idinlama hadlay, dhammaantiin waxa la cidi doonaan haadana waxa waxbaa la sameeyey kanaa kanaad ahaya. Qarankiina difaaca, hunguri looma baahna. Waxba wadanka ma dhex yaalaan, wadankeenu ictiraaf male, dhaqaalo badan ma dhex yaalo, waxba ma haysano. Sidaasa waxa weeye calaal adayg bad intaaba kusoo gaadhnay. Marka Twitter isticmaala. Anigu subaxi markaan indhaha soo kala qaado, intaana shaqada tegin, koobka kafayga intuu ii bislaanay, Twitterkan yara eegabal inay wax soo cusboonaadeen. Marka waxa weeye wax qora, halka qoraala yaraad qortaa waa difaac qaran. Af kastoo taqaanto, ka Sweden joogo af Sweden wax ku boosti garay, oo ka jooga maxaa la iraahdaaye Jarmal af Jarmal ku qor, oo mid walba ku qor. Laakiin teero oo kaliya tayaan la eegin. Buur Madow baa jooga, Aadankiibaa jooga, boqolaal teeraa jooga. Kuwii hore wixii la mariyuunba la marinaya. Haddii kuwii horeba lasoo daayay, isagana waxa diidaya male inuu joogo. Anigu teera ma taageero, aad baan u necbay. Waa ninka halgankii SLM yidhi way qaldanaayeen, waa ninka intaan dagaal ku jirnay dhiigbaxna halkaa wuxuu doona ka sameynayay. Laakiin keligii maaha, waa la badnaa. Muhiimaddu waxa weeye xaqa iyo cadaaladdu waxay tahay kuwii oo dhan ma la wada saaray. Qabiil walbay lahaayeen, Arab bay lahaayeen, Garxajis bay lahaayeen, Habar Awal bay lahaayeen, Habar Jeclay lahaayeen, balaayo oo dhan bay lahaayeen, Somalilandta kuwii nala degoo dhan bay lahaayeen. Ma wixii sharci la wada mari oo laga tallaabo qaad, mise hal nin keligii ha muuqdo? Hal nin keligii ha muuqdo, aniga cadaalad darra ila tahay. Anigu walaahi ma taageersan, waan kasoo horjeeda, aad baan u necbay ninka, waa baaster. Laakiin waxa weeye kuwii hore maxaa
Ma inuu dhuuntay ahayd mise inuu nasoo hor fadhiisto oo uu yidhaahdo qarannimada Somaliland baan idinka sheekaynaya?
Walaalo, dhegeyso. Horta waxa weeye biyo wejigaa dhammaaday. Qofku markuu caado qaata yahay ee biyaha wejigu dhammaadaan ma xishoodo. Keligii maaha, qaar badan baa saasa. Qofku hadduu yahayba qadiituhunguri hadduu yahayna, horta bakayle kaga tallaabo qaata. Bakayle weli wixii muu joojin. Shalay sumuu dhahay nin ciraan taageersana kursiga qaato, waa arkaysaan, weli wixii buu wadaa. Marka waxan waa balwad, balwad weeye waxani. Basaasnimadana balwada, dabadhilifnimadana balwada, iimaan la-aantana balwada, hungurigana balwada, qabyaaladana balwada, waxaanoo dhan waa balwad. Anigu waxaan qabaa aan idin leeyahay dhammaantiin culayska dowladda ka daaya oo intaad kusoo jeedsanaysaan. Horta waxaad tihiin idinku yaqaan dhibe, ha kusoo jeedsanina dowladda. Ee waxaad haysa, anigu waan dhaliilaa dowladda lafteeda, golaha wasiirada waan kasoo horjeeda, in la bedelaan doonaya, waxyaaba badan in dowladda laga bedelaan doonaya. Laakiin taa macnaheedu ma aha wadankiiyo maad aragtay culays diblomaasiyad wajahaya in anaa dhinacan kaga qabto aan dhahdo kan iyo kan. Maxaa Ciro lagu eedeynaya? Ciro maxaa la idhaahdayey? Ciro maxaa la idhaahdayey? Muxuu haystaa Ciro? Maxaa awood u leeyahay? Muxuu hakraada? Isagaa maanta ka jeclaan lahaa inuu magac ku helo, inuu wax walba dhameeyo, laakiin wuu dadaalaya, la shaqeeya oo waxaad caqli iyo fikradaysan ku kordhiya. Ha ku nafisina un togtooga, wadankana hala difaaco. Ama walaahi anigu Muuse markuu joogo waxaan dhihi jiray wadanka la difaaco, haddana hala difaacaan lay, waan ka baxay.
Waaye qaranka difaaca, qaranka dhidibada, qarankan la difaacaya sromboy difaaca qaranka waaye. War waa ka boodeen
Hudana waan salaamayaa inantaan la hadashay.
Difaaca qaranka way ka boodeen. Ra'iisul guriga halkaa maraya waxaan ku
War waxay doonaa ka boodaan, suulana ma naqaanay, Somaliland baan naqaanaaye. Anagoo sugulawn hay'adna moodi.
Hooyadiin iyo qarankiina.
Ninkaa Nabiil marka laga reebo, waxaan wada mucaaradka ah weliba beesha Garxajis inaadana ma huday rag ra'yi, fiction iyo aragti leh. Moris baan la yaabay, Moris reer buuba holan ee mala isaguna mashruucii baa kusoo yaraadayo. Dee orday Ibraahim Buuba raac, Ibraahim Buubaba la mid buu ahaa teera eh, 100 teera oo wada dambiile ah baa Garxajis ka buuxa oo ugu horeeya eh. Ninkani qofka haddaad gaari weydo, Ilaahay waqti siiyo, haddii Nabiilka maanta Ilaahay jaanis siiyo, jaaniskiisa xaasidiini bal la qiimee kuwa la dembiga ah ee qaranka dembiga u geystay, ee dembiga uu galay teeroo kale galay, ee beelaha Somaliland oo dhan ka galay, reer Somaliland oo dhan.
Cabdiraxmaan.
Intaa ku mashquulaysan qof bini aadan ah ordayoo qarankiina waa ka haddaa mucaaradkiina xitaa xisbiyadii qaranka way jiraan, soo kiciya oo rag baa Alla idinka dhigaye. Kulmiyo ku biira oo kaha ku biira oo gala xisbiyada oo rida dowladda shan sano hal maalin yaanu dhaafin Ciro hadduu wuxuu qaban waayo. Laakiin wixii oo aan sanadba joogin dee maa reer qaylada waxaas waa iska dee waa anigu dee sida inantaas u garowday dee garan maayo, waxa cid kaloo idin garaabaysa garan maayo.
Cabdiraxmaan oo taas haynoo dambaysa, maxaa kaaga baxay hadalkii maanta?
Ma hadalka Kulmiye?
Hadalkii.
Labada mujaahid, ex madaxweyne hore Muuse Biixi iyo mujaahid Maxamed Kaahin, dee waxaan arrimihii xisbiga dhexdeeda Kulmiyaa la isku haystaa. Wax la furo maxaa baraguye faduul. Dee xisbiyaduna shuruucay leeyihiin iyo qawaaniin iyo taageerayaal.
Qawaaniintii xisbiga iyo shuruucdii ay marayaan. Te annagu dowlad baanu ka nahay, haddaanu maxaafad naho wadani nahay, annaga midnaba aflagaada nooga tegi mayso. Madaxweyne hore iyo wasiir Maxamed Kaahin oo nin mujaahid ah oo sinema, labaduba waxa weeye xisbiga way toosintooda bay wadaanee. Uma arko wax saa u weyn wixiinaan kala jiijiidanayay.
Weydiinay su'aalaa ku weydiinay Kaahin laftigiisu wuxuu yidhi dee sharci iyo xukuumad iyo waxuu soo hadal qaaday, waddanka sharci baa ka jira. Muuse laftigiisu de waa kii lahaa doobir buu yidhi, dee magaranaysa qolada xukuumadda ee diblomaasiyadda doobir baan leeyo, dee arrimaha inaan shooladaha dee soo ku soo dhowaan.
Oo nin doobir jira maaha, hadalada TikTok waa hadalada dhaqanka ee TikTok baa la keenay doobirna.
Waa kii Muuse maanta inoo sheegay doobir yidhi.
Ilaa ka ballaari iyo ereyo badan baa inaga siyaasiyiintu naga qaataan oo ka ballaari iyo TikTok laga isticmaalaa moogta.
Waay, doobir buu keenay markaa odagu dee hadaladii hore ahaa dee lahaa dee hadurdurinina.
Marka halkaa qoladiini dhaqanka ee abwaanadii maxaa u qaadeen kelmadda waa dhaqane?
Iyo kelmadda laba meeloodba labadaba waan fasiro inuu leeyahay xisbiga dawa lagu kala baxaya ee gacmaha hala soo gelina, iyo inuu leeyahay magalaha qarankii baa durduriyey oo dee Xamar iyo meesha usii ordiyey waar u kaadiyada inuu leeyahay magalaha baalka
oo uu qolada xukuumadda u dulxulayo.
Dee maya, diblomaasiyadda waxaan leeyahay buu yidhi doobir, dee si toos ula hadlay qolada xukuumadda diblomaasiyadda. Marka waay hadalkaa talow doobir markaad qiimayso ma is leedahay adagu duurxul buu uga jeedo oo xukuumadda inuu duur xulay waay?
Ama inaad ama doobir ha dhaho ama daruur ha dhehee, odaygii xisbiga weeyaan, haddii ay saaxiib waxay u kala baxayaan waa sharciga.
Sawnigii xogta idiin sii sheegayey xogtan.
Waa dee Morisa u kaadaan dhamaysta, waan kaaga baxayaabe. Adigaa mucaarad noqday, adigu xagna laba jiraad noqotay, xagna waan ku ekayne. Ragga qaar baa mucaarad ahaayoo dhowr sanadkaba soo safrayey.
Inaad ardee teere ma difaaci kara dee, Ilaahay baa ileh.
Oo teerada yaa difaac difaacu kaaga baahan yahay? Who is him? Teero dembiilayaasha waddanku la mid yahay, kuwa dembiga ka galay. Haddii isagu jaanis ka helay, dee aadna ma difaaci kartaan, ma difaaci karo. Yaa wax ku samayn karaa ninkii qofkii wax ku samaynaya Somaliland darow? Dee horta hadduu ku tago waa kaan.
Waaye Cabdiraxmaan ikaadi, miyaanu shaarkii Ciro wasakhaynay Ciro?
Wax allaale wax wasakhaynaya ma jirto. 100 dembiilayaal baa jire, waaba ninkaa waaba lagta la taga tegay, yaaba daawan kara dee 100 hees dul afartay ma ninkaa $200 kuma jiray ha lagu daawado.
Ikaadi, waar ikaadi, Liibaan maxaa loo xidhay haddii teere la soo deeyay?
Oo anaga dee maxaa sameey Liibaan? Isaga sargeeda halkaa waa shakhsi dee Liibaan.
Liibaan maxaa loo xidhay? Shakhsi maaha wallah.
Khamarumina waan falanqeyna midooba hadalka mar qaado Cabdiraxmaan ha dhameeyo.
Anaa qaado, Cabdiraxmaan ba qaadanaya, okay, qaado, laakiin
markuu dhameeyo qaadaba.
Teera.
War anaga su'aal la weydiiya naga aamu Moorisow ninkaas oo Nabiilow arrintaas siyaasiga bal qoladii dhaqanka soo baara dhaho.
Bahashu ha soo dhaafto.
Siyaasadda ay dhaheen siyaasiyiinta uu yidhaha nagu doonbirina madaxweyne, ex madaxweyne, de bal bahashaa dhaqankiina ula taga, qoladiinni mucaaradka ahaydna bal saa doontan u fasirta. Annagu sidii xisbiyada qaranka u ahayd, xisbi loo shuruuc iyo qaanuun buu leeyahay. Haddii ay golaha dhexe xisbiga weyn ee qaranku qabsan waayo Kulmiye oo ay muran gasho, dee waxa weeye sharcigii xisbiyadii marayaan ee xeerkii xisbiga maxkamaddaa lasla tegayaa sare, maxkamadda sare kala saaraysa. Annagu dowladdii dee ummadda xukumaysaanu ka nahayoo wax allaalaya mid aanu aflagaadeen, mid aanu afxuma nooga tegaysaa ma jirto. Waana ka baxayn adeer, wixii kale dee laygu xoqayo haddii lay baahan yahay waa joogaa.
Waay basiida.
Horta waa idin salaamay. War Nabiilow, horta runbaa fiicane. Horta dee ninka maanta halkan intuu soo fadhiista le teera jaanis helay, dee horta teera jaanis muu heline, wax jaanis uu helay ma jire. Waa jaanis uu Cabdiraxmaan Cire siiyey oo weliba uu qabiilnimo uu ku siiyey.
Waar waa kaa qaadna Garaad Maxamed oo kaale kaale waa soo qabsay.
Oo weliba reernimo uu ku siiyey. Muxuu ugu kala exanayaa Liibaan iyo Teera? Liibaanna muu yidhaahdo 100 filin iyo 100? Dee Liibaanba wuxuu lahaa waxaan xukuumadda isku haysanaa in ceelal lay qodo, ma garatay? Dee ceelashii muxuu ugu qodi waayey uu mashruucyadaa ugu dhiibi waayey? Ina Teeraba waa tan filinka 250-kaa loo dhiibee. War markaa arrintaa Teera waa ta 250 loo dhiibay, ma garatay? Oo la leeyahay arrin. Midda kale, anu waxaan caawa halkan ka caddaynayaa inay xukuumaddu 110,000 filinka shubtay oo Teera lacagtiisii haystaba, dadkana suudhaluun loo soo gelin doono 110,000, dadkiina abaaraha haysta, ma garatay? Markaa anu waxaan leeyahay.
War xukuumaddani wixii loo doortay way garab marsantay. Isbeddel baa la doonayay. Teera filinkiisa uu maanta Somaliland aniga igaga dhaadhicinayo, uu leeyahay qadiyadda Somaliland baan kaa iibinaya. Shalay toole markuu lahaa waa la xasuuqayay xabaalaha halkan la sameeyey.
Ii soo gaabi, ii soo gaabi.
ciidanka qaranka Aabe, waa kuusoo inaan waa kuusoo gaabinaya, dhegeyso. Markaan yow dadkan iska jibaysanee maxaa yeelay adeerku muwaadinka ee maalinta adeerkood yimaadana le muwaadin baanay, maalinta kalena kasoo horjeesanaya. Somaliland sidan kuma iibsanayso. Somaliland maalinta adeerku muwaadin la dhaafo ee Somaliland maxaa yeelay loo siman yahay oo cid waliba maxaa yeelay qof walba sharcigu sarreeyo. Shalay tole Cabdiraxmaan wuxuu ku doodayay sharcigaa sarreynaya, sharcigii sarreynaya mee? Teeroo dembigood ogtay galay baaba lagu leeyahay filim baa laba boqol
Waa la joojiyay, ama banaan la joojiyay.
Warniyow Siidaa shakhsi weer laba meesha soo hagaajiyay Garxajisa war garaad siidaa Rag waaweyn baa yimi.
Inaad ii kaadi. Murka gal marka anigu waxaan kusoo gebagabeynaya, war xukuumaddani way qaawantay. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro way qaawan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi maraday baa ka dhacday, marada in loo qabtay doonaysaa. Waxaan kugu idhi qofkii ka soo horjeesanayeen kale adeer waxaa caddaynaya xukuumaddan maxaa wadani ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya waa xukuumad qaawan. Sababahay ku qaawantayna waxaa ka mid ah inaar waxaan kugu idhi teeraa bay difaacaysaa maanta halkan lala soo fadhiisatay ku leeyihin dad baa suudhadhu soo, bal dadka soo xidha ee suudharka yimaada habeenka aynu aragno habeen dambe. Ma garad? Aadna waan idiin salaam.
Garaad Maxamed baan soo yaro dhaweynaya. Garaad Maxamed Deeqow, intiina kale iga yaro raalli ahaada. Garaad Maxamed Deeqow, soo dhawow. Iyo hadalkii maanta maxaa kaaga baxay Kaahin iyo Muuse Biixi iyo hadaladii maanta ba sii daayay? Iyo caaqil waa kaa qaadnay.
War caaqilka soo dhawee, war caaqilka soo dhawee. Wareedha waa idin salaamay Nabiilow, inaadan Nabiilow waa fiicanahay, dhammaantiin waa idin salaamay.
Caaqilo, adigana waxaan ku salaamay Caaqil Liibaanow, salaam ku salaamay.
Haa, caaqilka waan soo dhaweynayaa, soo dhawow caaqil. Inaadan gacaliyow Nabiilow, waxaan ka fahmay Nabiilow horta Kulmiye haddii Muuse Biixi lala murmo, Muuse Biixi taageerihii Subeer Awale xusbigu haystaa, xusbiguna taageeraha uu leeyahay khaaska anugu Subeer Awal baan ku ogaa, taageero kale uu haysto meel ka imanaysa ma ogi. Haddii Muuse Biixi Maxamed Kaahin aad ula murmo, Maxamed Kaahin cidluu istaagaya. Xusbiga shahaadadiisina Maxamed baa sita. Haddii golii dhexe la qabtana Maxamed Kaahin dibaduu noqonayaa sida ii muuqato. Dee haddii loo badheero dhiyo mar walba Maxamed Kaahin waxaa la gudboon inuu is uruuriyo. Maanta Muuse si asluub leba u hadlay, Ilaahay runta sheega buu yidhi, si asluub leba u hadlay Muuse Biixi. Maalinuu ka hadal wacan yahay nolosha ma arag Muuse Biixi Cabdi. Si odaynimo leh, gobonimo leh, dadnimo leh ayuu u hadla oo afgobaadsi badani ku jiro. Kolley waa siyaasidii Maxamed Kaahin, laakiin wuu cadha hadla. Inuu cadha hadla maaha, in yaroo qosolo isba afgobaadsi inuu yidhaahdaabay ahayd ama aanu jawaabinba ayay ahayd oo iskaba daayo. Dee Subeera walka xusbiga ka midii jawaabaan. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Taqolada iyadoo Habar Jecle waxaanu islahayn waa idiin garaacan tahay oo saddex xusbaa musharaxiin ka noqonaysaano, maalinta doorashada waa qaylaa tegaysaano, 10-ka qof ee codeeya ninka haldheerida helunbaa ummadda maamulayay. Cidhiidhi baaba nala gelinaya, waa yaabsanahayba. Ilaahay khayra ka dhigo. Kolle dunida rag baa ku nool. Intaana aan halkaa kaga tago. Arrinka Cabdirasaaq Teera xalay waanigii da ka badheeray.
Hadhow kii adkaatay siida.
Haa, arrinka Cabdirasaaq Teera waanigii xalay ka badheeray idhi nimanyo annaga Garxajis waxay dhahaan kursi nasaara oo dee la doonayo, Ilaahay waa nagu guuleeyey, kursigii waa saarna, haddaa gubaysaan waa idin daawanaynaa uun. Shaydaan balaayo kasta soo daaya annagu, laakiin inaanu idinka daba qaylino oo marba mid eryano nalama dee noqon weydey. Laakiin waxa aad jafaysaan waa aragnaa, kaa xidhaysaan waanu aragnaa, kaa soo daynaysaan waanu aragnaa, waxa aa wadaan waanu aragnaa, laakiin lagama yaabo
Maalintii Cira buurta fuulay yidhi qiimo kastoy ku kacaysa waxayga waan helayaa, dee reer baa daba socday, tiisii bay noqotay. Saakana Habarawal haddii Aadan Ciise ay buurahan galaan, khayriyadan Hargeysana habeen isugu soo dareeraan, qalalaasan ay noqdaan, amnigii dalku halis baabu ku jira. Marka sidii odayaasha Gabiley loo soo daya loo soo daynaya, sidii maalinta Ciratiisa ay u noqotay u noqonaysaa. Inay Kaahina xafiiskan uu ka kiraystaaba ku filan ninka Habarawal inuu dhaa naga bax. Waa nin imika Habarawalo intuu xisbi la baxsado City Plaza guri ka kiraysta, Habar Jeclana aan haynin, Habar Walla aan haynin, miyaanu nin waalan ahayn? Marka ina Kaahin waa la lugooyey, Cabdiraxmaan Cirana lugooyey. Cabdiraxmaan Cirana markay dowladnimadiisa noqoto iyo ammaankiisa Iyo inuu Kaahin u dagaalamo, aakhir Kaahin cidlu kaga tegaya, tabti booq baa Kaahin ku dhacaysa. Nihaayaduna waa intaa. Soo dhow, Garaad.
Aad baad u mahadsantahay, caaqil. Caaqil, waxaan ku su-aalayaa qoladii Subeer Awal Xirsi baa la shirayey halkii Gabiilay. Dhowr Subeer Awal oo rag oo aan la hadlayna, nimanka Subeer Awal waa siyaasiyiin oo waxay igu yidhaahdeen, "Dhiyo anagu dhaqaalahaanu gurannaa 4ta sane hore, siyaasaddana waanu naqaano, Ilyaro Galbeed baanu haddaan nin reer bari oo dhaqaale la ordaaya waa ka qabanaa." Maxaad ka fahantay shirkaa Gabiilay? Sama la socotay? Caawa xaflad weyn baa halkaa Gabiilay ka dhacday, dhaqaale badan waa ka qabanay bay gudhahan, 40,000 oo dhowdhow baanu ka fara qabsanay bay gudhahan. Wallaahi ragaan luuqa kala hadlo Gabiilay joogaa. Ma u malaynaysaa inay Subeer Walde Xirsi cod u hayaan mise nimanku waa Ilyaro Galbeed? Bal ku soo dhawow idinka adaa reer galbeede.
Hada annagiina waanu joognaa.
Waay, waan siinaya ma inaad waay, caaqilka waa soo noqonaya baan malanaya garaad oo kusii socday.
Caaqilki waa maqan yahay, caaqilki waa maqan yahay.
Horta beeshu way shiraysaa. Wixii la cuni karana waa la cunaya, wixii laga xaraabaysanaya waa laga xaraabaysanaya. Habara walla waa Habar Awal, hoosta isku og. Garxasbaa kii aayar hoosta isku ogaaday. Marka ayaan laydin dawaqinin oo anaa idiin sheego, 10-ka Wajaale waxay noqonaysaa tabtaa ay iyagu doonayaan, tan xisbiguna toodii bay noqonaysaa. Meella lagama dul tallaabsan karo, nin walibana kursigiisa ammaankiisu ilaashanaya. Aakhirkana waxaan habar walba iskala Musabixii, maadaamuu beeshii wato in badan way samraysay, signal buu tuurayay, samarku inaga dhamaaday, habar walay buu ujeeday. Marka way iska dhamaanaysaa aakhirka, waxayna ku dhamaanaysaa habar walo xisbigeedii qaadatay. Nihayaddu waa intaa bilxaqiiqa.
Saasoo kale.
Hadee eeg, wixii dadku waa siyaasiyiine. Marka waa habar walbaa qaadanaysaa, waxaana weliba qasab iyo sandilla ku qaadanayna midhkayga qoran.
Waay caaqil, in sidee bay kula tahay inuu Kaahin hiidku gaadho oo uu macade yidhaahdo dee xubno ka mid ah xisbiga oo dee Buuni ka mid yahay inuu ku sheego idaacad guriga Muuse ka soo hadasha? Miyaanay kuula ekeen odaygu dee hiidkaa yara gaadhay maanta oo almacnow dee damqasho?
Labada Muusa deganaasha ka muuqdo de isagu beel buu wataa, laakiin ninkan cid ma wato. Waa kii dowladda dabada geliyey, dalka dowlad baa ka jirta. Marka de isagu waa idaacad Ciriya Gaabush leeyahay, sababtan labada habeenimo guriga la geynayo. Ninba waa idaacadde. Hadduu Buuni idaacaddii Muuse yahay, isba idaacaddii Ciro weeye. Hadayuu ku dagaal tegaya ila Habar Jeclana waa tii ka qabatay ee Ceelaf weyn ku tashatay. Garxajisna Ciraa kursigii u hayaa. Habara walna de waa tan uu xisbiga kula dagaalamayo. Marka gaga cidlaabu inanka akhirka istaagaya.
Waay caaqil, maanta markaynu eegno siyaasadda Somaliland gebi ahaanteedba, markaynu u fiirsano, khalkhal baa dee iskaga jira. Waad aragteen oo dee odaygu dhan walba dee maanta waa u dhigay oo dee xagga xukuumadda laftigeedana dee fujaanka waa ku furriyo, waa kii Doobir yidhi. Inkastoo Garaad Maxamed laftigiisu tahay, bal doobirtaasi si ay ula muuqatay uu inoo sheegi doono, adigu waa loo sheegtay doobirtaas. Dee dad badanna imika inoo yimaadeen. Caqli wixii kaaga baxay bal noo sheeg doobirta. Wiili diblomaasiyadda doobir baan leeyahay, garaadka laftigiisa waa u dhiibi doona.
Doobir awrkan iyo geela darka lagu soo duwo, markuu darka jiidho, uu barceelka ku daato, uu reerka burburiyo, uu ragga jiidho, ee uu adduunyada isku kharibo, uu doobiyo adduunka ku durduriyo, qooba khudam isdhex qaado ayaa la yidhaa doobir. Allow naga du doobir, allow naga du doobir, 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 allow naga du. Marka dee waa tan qarannimadeeni maanta durdurisay, e-visa, diyaarado, maraakiib, maamul goboleed Xamsayna soo booqanaya iyo muxuu ahaaye Saylac xuduudda isxidhay, micishadiiyo sabtay waxqabad la-aan. Dee waa doobir, allow naga du, dalkaa iyo nagu dul burburin weeye. Su-aal kale.
Sii daa bal Garaad Maxamed ow, see kula tahay adiga doobirtaas maxay kaaga baxay maanta?
Caliyow, aad baad u mahadsan tahay. Caawa dee mujaahidkii baad i garab dhigtay inaan dee halka hoose iska fadhiistay ahayd.
Waa caadi, waa caadi.
Anna ma jecel inaan ragga waaweyn ku fadhiisto.
Caqli oo maskax leh ku soco.
Inaadeer Gacaliyow, doobirtaa waxaan u arkayey horta doobir wax leh waa halka caaqilka marka geelu durduriyo ama cagaha dhulka la dhacaya, weelka iyo caruurta iyo wax ama meesha eriyanaya ama ooda burburinaya, doobir la yidhahda. Foostada jiidayo si loo joojiyey baa doobir la yidhahda. Doobir, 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 ama laysoo hawrku rarka wuu tuuraya, cagaha dhulka la dhaco ee laysoo rarka wuu tuuraya ayaa doobir la yidhahaa. Deedna wuu istaagaa, wuu nastaa. Marka wuxuu leeyahay Muuse diblomaasiyaddii doobir baanu leenahay, calaashaan dalkii dalka ha ku burburinine, calaashaan ka badbadin buu dareemay, waxbuu dareemay aad u khaldan oo durduro ah oo dalkii burburinaysa.
Marka waa sidaa hadda caaqilku u sheegay uun, waa doobirtaasoo waa awrkii oo durduriyey buu arka, oo madaxweynihii buu dee ku matelayaa halkii awrka oo kale, uu leeyahay diblomaasiyaddii way durdurinaysaa ayuu uga jeedaa. Waa ka baxay.
Caaqilka su-aal baa weydiin anigu. Waaye caaqil, miyee maxay kula tahay? Muuse waa soo laabtay, arrimuu wadaa, wax Cirro iska celin karaya. Dad ba waxay leeyihiin madaxweyne Cirro wax iska celin karaya ma jirto. Sabab waxaan ku sababeeyeen ina Xaashi iskama celin karayo, oo dee dalka laguma aamini karo airport nin lagu aamino lagu aamini waayey oo airportka Somaliland saa u galay ee afar taaka ee wixii kalena cunay. Dee dalka laguma aamini karayo ina Xaashi, sababtoo tahay dee airportka wax ka dhacay waadii garanaya in airportkii sidaas iyo lacagtii airportka saa u baabi'iyey, dee dalka laguma aamini karayo. Marka ma kula tahay Muuse inuu doorashada kusoo laabto ama dad kale uu keensado xisbigii Kulmiye?
Horta airportka reer buu ku dhex yaalaa. Adduunka Ilaahay wuxuu abuurtay inay Xaashi ka jecel yihiinna ma jirto. Waa ninka wasaaradda duulistii hawada uu sameeyey. 1954 baa ugu dambeeyey airport la dhiso. Cid kale wax ku dartay miyaad aragtaan inay Xaashi ahayn? Wasaaradda quruxda badanna wuu dhisay. Magaalada Hargeysa ciddii ka soo saartay waxaa ahayn Saxaaq iyo reerka la yidhaha Daawud Garxajis oo ina Xaashi dhisay oo codka siiyey. Tuulooyinka qaarkoodna Faysal Cali Xuseen oo Guuleed Suldaana ayuu kaga cod badnaa. Marka horta sheekada airportku waa dacaayado nin bannaan ka keenay. Taa intaasaan kaa idhi, halkaa inaga dhig.
Reerkaa ku qabaan marka.
Horta maya, horta halkaa inaga dhig.
Ku dhameeya ukaada ku dhameeya.
Taa iyada halkaa inaga dhig. Waa Suldaan Xiirey baa dhisay iyo anigoo Hargeysa ayay dhow ugu gura, laakiin Faysal Cali Xuseen baabuu kaga cod bataan ku yidhi tuuladii reer Guuleedku joogeen. Markaa jacaylka loo qabo ayay taasi kutusaysaa iyo waxtarku airportka ka geystay. Cabdiraxmaanna saaka shirkad tuugaa buu la yimiyo uu yidhi anaa ka ganacsanaya. Magaalada Hargeysana Habar Jeclo uma joogine, wuxuu ka helay 85,000 oo cod. 85-ka codna Isxaaq iyo Ciidagalaa keenay. Horta markaa dee waa loo qushucsay arrinta airportka tuu ka geystay. Waxay noqotay muxuu ahaye xisbigan kale Kulmiye, dee dimuqraadiyadda Muuse isla burburi ee Ciro Cirana dee tiisiba waa la burburin waayey. Marka raggu waayo waa adigoo kale baa lagu yidhi ku soco.
Marka maxaad is leedahay, Muuse ma faa'iiduu keenayaa mise teeda kale Ciro ma Muuse wataa mise ina Kaahin buu wataa, caaqil?
Inankan waa ka caadi kugu sheegay maanta kulahaa dalka dowlad baa ka talisa. Marka waa raadiyowga Ciro. Su-aal kale.
Waay, balansiiyo aan ku soo dhaweeya mikrofoonka ninka la idhaa Suldaan Sarmo. Laftigiisu waa siyaasi weyn, waa siyaasiyiintii aanu shalay tolo dhegeysan jiray markaan mucaaradka ahayn, iyo intiina kale iga raali luqda malaha waa diiraca buriya laga yaaba. Waay, Suldaan Sarmo, soo dhow. Haa, Suldaan Sarmo ma joogaa? Waay, waa soo noqonayaaba laga yaaba. Aan ka socdo, aan ka socdo. Waay, waar sii daaya, sii daaya. Waxaan siinayaa Saacid. Saacidow, sii daa su-aalahaaga. Haa, xagga mucaaradka iyo xagga maxaafidka waad weyd.
Haa, waa niyo horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba, si guud ayaan idiin salaamayaa. Labada oday xagga sare saaran, Garaadka iyo Liibaanna, iyagana si gaaraan u salaamaya iyo Nabiilba. Kolley niyo anigu su-aalo ma qabin. Topiga halkii hore aad markii hore aad ku waday unbaan hal qodob ka odhanayay. Halkaa qodobna waxa uu gelayay xusbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin, beesha Subeer Awal oo deegaan ahaan aan ka soo jeedo. Intii hortaan odhan lahaaba dee Liibaan baa hadalka dhameeyey iyo waxa weeye anaa hadhay looma hadlo. Maxamed Kaahin inaadeer tolkiina ma hayo oo Habar Jeclo gacanta kuma hayo. Haddii maanta aanu ku maamuusi lahayn xusbiga oo haddii xusbigaasi intuu si odaynimo leh oo hufnaan leh oo siyaasad leh oo dhulisdhigid leh intuu, ma garanaysaa, uu kusoo dhacsado isagoo odayaashii Subeer Awal iyo Muuse Biixi iyo intii hoggaanka ahayd ee Subeer Awal ee xusbiga ka mid ahayd isagoo wata uu saxaafadda soo hor istaagi lahaa, waxa weeye annaguna waanu ku taageeri lahayn. Marka iminka annagu waxaanu fikir iyo aragti aanu ku qanacsannahay Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkiisu habka ay wax u wadaan. Waxa weeye muddadii 2da sannadood ahayd ee uu shir weynaha u qabtayna hal bil baa lagu soo aruuriyey. Halkaa bil hadduu ku qaban waayana sharci baa ka yaala.
Maxamed Kaahina qodobka uu ka hordayaa mar walba waxa weeye xeer hoosaadka odhanaya ergada xusbiga Kulmiye ee wax dooranaysa waxa lagu soo xulayaa deegaankiisa, qof waliba wuxuu cod ka keenay. Maxamed Kaahina wuxuu doorashada cod ka keenay waynu garanaynaa, Habar Jeclana halkay martay waynu garanaynaa. Marka waxa weeye annagu Muusaanu la dareennahay, barnaamijka iyagu halkaasu taagay, walaa Xirsi walaa cid kale. Shirkaad sheegaysa uu Gebile Xirsi ku galayna waanu ka tirsanaynaa un. Waayo wixii uu shalay qaranka ka qaaday ee laga aruuriyey dadkayaga ee musaacihii caruurta lahaa ayuunbuu dib noogu soo celinayaa. Marka waxa weeye barnaamijka iyagu wuxuu waxa weeye waa Musabixi unbuu qaabilsay. Eeg, hadduu Buuni Radio ku tilmaamayna waa halkaa Liibaan Alcadaale, isaguna wuxuu noqduun radiogii Cabdiraxmaan Ciro. Waana ka baxay. Caaqilkana si gaaraan u salaamaya. Haddii aanu beesha Subeer Awal nahayna, caaqilka waanu taageersanay, waanu wadanaa, sharaf iyo karaamaanu leenay, waana nin reer Hargeysa aad iyo aad.
Waay.
Malaa'igtayda salaamta.
Waay, balaan u dhiiba isagana ninkaa Mustafa. Mustafa uu wax su-aal ahaa. Mustafa Burcaawi ma joogaan malaynaya. Waay, aan ka gud. Waay, Sudaasar ma soo noqday?
Haa, warlaan dheer, iga raalahow, iga raalahow. Waa
Siidaa siidaa siyaasi caawa hadaladii maxaa kaaga baxay siyaasadda? Dee waad la socotahay orne, waad u dhul dalooshaa. Siidaa hadaladii Kaahin iyo kuwii dee madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, siidaa Suldaan.
Inaadana waad mahadsantihiin, waa ku salaamaya Nabiilow. Runtii idaacad weyn oo dhexdhexaad oo Soomaaliba isugu timaado weeyaan idaacaddaada, waa ku xidhanahay. Waa salaamaya mujaahidka weyn Garaad Maxamed iyo caaqilka. Asxaabta kale ee qolka saarana waa salaamaya iyo inta hoos naga dhegeysanaysaba. Inaadarow, dee waxa iga baxay uun waxaa idinka wada baxay. Meesha waxaa ku diriraya xisbiga Kulmiye dadkii geliyey maalka, dadkii haddii Rabi xukmaayo tacabka geliyey, dadkii shidaalka iyo waktiga geliyey ololihii, dadkii codka siiyey, dadkii xisbiga la soo baxay iyo dad ku sawiran xisbiga ku sawiran ayaa meesha ku dagaalamaya. Ninka raggayna waa inuu xaqa iyo cadaaladda ka hadlaa. Marka xisbi haddii Rabi kuusama ogol yahay labadaa qole ku dagaalamayaan ayay la muuqataa. Habar Jeclo waxa weeye waa niman, waa anagii tashanay. Anu nin Habar Jeclaa baan ahay oo Maxamed Abubakar ah, waa ninka inaan Kaahin loo tirinaya dhinaciisa la xigsiinaya baan ah. Habar Jeclo waan tashanay oo haddii Rabi kuusama ogolay geed baanu leenahay oo geedkii waan iskugu tagnay. Maxaan samaynaa baa layidhi. Halkee maanta siyaasadda ka jaan qaadnaa? Waa tii la yidhi dee xisbi aan leenahayna aan la soo baxno, Cabdiraxmaan Cirana aan xilka saarno. Waa tadoogeedeen intii intaasaynu ku dagaalamayna oo haddii Rabbi kuusama ogol yahay aad ogeydeen oo Garxasna nagu taageeray oo nagu support gareeyey. Waad ogeedeen Hargeysa codkii uu ka helay, Somaliland inta kaleba kama helin, soo caqiiqu sheegay. Habar Jeclo xisbi bay leedahay, wadanina malaha. Meesha doontaan Garxaj soo geeya xisbigaas aad nagu soo riixaysaan. Haddii Rabbi xukmayo Kulmiyana malaha oo niman Habara walabaa mulkiyadiisa leh, laakiin way jirtaa inaan ku sawiranahay annagu. Marka inaadarow, dee xaq iyo xaqdaraa meesha ku tartamayey, wax allaale wax naga khuseeya annaga ma jiraan. Meesha Habar Jeclaya haddii Rabbi xukmaya Habaraw kuma wada hadlaynin, niman haddii Rabbi xukmaya xisbiga leh iyo niman.
Qolada Garxajisiyaga waxay filinkan durbaanka u tumayaan. Waxaa la yidhi Xirsina hala maaweeliyo, Kaahina bartana fadhiyo, Xaashina bartana fadhiyo, Habar Jeclana ha isla dhacdo, Habar Walna bilaa xisbi ha noqoto, Cirana ha noqdo geedkii dhilowyahanka ah ee Somaliland dhex taagnaa. Inta huubada ah ee Garxajiska sheeganaysa qorshe ay Habar Jecle u horboodayaan waa taa, wax kale maaha.
Inaadarow, waad mahadsan tahay, laakiin war shalay tole waad noo timaadeen, waxaad tirahdeen in maadareyaalo haddii Rabbi kuusama ogol yahay coalition ay samaysan. Coalitionkii baanu ka nimi, waa idin soo saarnay. Maanta arrinta marka laga dhigo Kulmiye halkaa laga tago, Arrinta Wadani wayna ka wada hadallo. Maalinta doorasha timaado, horta si fiican ma lay maqlaya? Airports baan ku hadlaya.
Ha ha ha.
Maalinta doorasha timaado, ilmaadareyaalow, haddii siyaasad, haddii Rabbi kuu sameey ogol yahay, Garxajis uu bilaaban yahay, waa inay u yimaadaan Habar Jeclo, haddii Rabbi kuu sameey ogol yahay, ku dhahaan: "Waa shalay toolo wadinkii madaxweynaha nala dhisay, maanta yaa idinla dhisnaa? Yaad wadataan maanta? Halkeebeen marnaa?" Suu kuliisha kusii jiro beri toolana Garxajis baa loo tegaa laleeyahay soo dhistay sidii haddii Rabbi xukmaayo. Waa jeegaan kale iyo kuliisha cusub oo bilaabmay. Marka annaga nama matelo haddii Rabbi kuusame ogol yahay Kulmiye ciddii lagu qabsanayaa iyaga u taallaa. Haddii Rabbi ku idmahayo, Xirsina annaga nama matelo, ma garanayo cidduu matelayo, laakiin anigu labada nin Xirsi iyo Kaahin anay xigaan labada. Laakiin waxaan idin leeyahay oo idiin sheegayaa, talweynaha Garxajis u sheegayaa, annagu xisbi baanu leenahay, xisbi Kaah la dhahaanu leenahay. Kaasaa haddii Rabbi xukmaa nagu haddaad aragtaa xisbiyo kaloo meelaha lagu jiijiidanayo, ilmadare annaga maaha ee laakiin waa haddii Rabbi ku sameogolay, waa dad ku magacaaban la xaala saad la xaalaysaan. Waad mahadsantihi.
Nahayaddu waa intaa ninkaasi sheegay.
Jiida jiida, caaqil, bal falanqaynta qaado, falanqaynta waay.
Nahayaddu horta waa intaa. Afarta huubadee meesha fadhiya horboodaya Kaahin baa mujaahid mujaahid adduunka xilaaya abuurta Kaahin bay ugu necab yihiin. Waxayna yidhahdeen waa kuwii ninka Cabdiraxmaan Tuur riday, waana qaaxoolaji bay yidhaahdeen, waana kay ugu necab yihiin hadday bari joogaan iyo hadday galbeed joogaan. Garxajis ilaahay waxaa abuurta Musabixi Kaahin bay ka necab yihiin, waana baro Habara walbaa la odhan jiray. Marka horta nin Garxajiso ina Kaahin arki karaa maba jiro, totally and absolutely. Waana beenaale, kadaab oo munaafaqa. Dan baa soo gashay, waana dogtay Nabiilow ina Kaahin ninka loogu necab yahay inuu yahay. Dan baa soo gashay, laakiin inay runta u sheegaan bay haydoo oo ay dee aanay u qarinin, riwaayadda u qarinine. Ina Kaahin hadday cidi ogolayd, Habara walba ogolaa. Habara walna waa kaa Cira ku diray ee yidhi goonida uga soo baxa. Aakhirka markay dowladnimadiisu qirqiir gashana, Kaahin buu dabadda isaga tuuraya, bartii booq marinaya iyo taliyihii. Nihayaduna waa intaa. Maalinta Cira tiisa ay noqoto qayliyo buuraha furay, tiisii bay noqotay. Maalintay Muuse iyo Habar Walba koonaha isu raacaanna, toodii bay noqonaysaa. Xaqiiqda iyo nihayadda meesha taalaana waxa weeye, Garxajis waa kii dee Wadani adduunyadiisa ku shubay, Habar Jeclana waa tii halkaa Ceelaf weynaynu ka daawanaynay. Habara walba xisbigan iskale. Xaqiiqda iyo nihayadii meesha taalaana waa intaa. Ammaanka Somaliland baana ku jira. Maalintu qariir galaana la arki doonaa tabtii caaqiladii. 11 caaqil baa 3 saacadood loo qabtay. Bacdallah waa xisbi. Muuse waa kii maanta sheegay in samirku uu soo dhammaanaya. Hadduu samirku ka dhamaado Subeera walla Somaliland halis bay ku jirtaa. Su-aal kale yaa qabaa?
Waay, caaqil, in talo yaa guulaysanaya bay kula tahay markaad eegto caawa in bahasha in waa bahasha waa lasii saadaaliya?
Oo maalintay beesha Garxajisiya Muuse Bixiis qabsadeen yaa guulaystay?
Waay, waxaa guulaystay Garxaji.
Mada haddaba Ciri iyo Habarawal hadday isqabsadaan, Habar walbaa guulaysanaysa, eeg.
Waay.
Mar walba ninka kursiga fadhiya nugul.
Waay, ma laga yaabaa inay iska hor yimaadaan iyagu oo isku khilaafaan, maadaama oo ninkii Cabdicasiis Samaale xisbiga laftigiisa qayb ka yahay?
Innaga yaa inaga khilaaf badnaa. Gaboosaa joogay, Daamir baa joogay, ina Mahdi Buubaa baa joogay, dhanka kale Faysal baa fadhiyey. Reerku waa inta badan iyo baaqiga. Hogaamiyaha siciimka reerka hagaana waa Muuse Biixi Cabdixildhiid, ha khaldamin.
Waay, bal aan u dhiiba Garaad Maxamed. Garaad Maxamed ow, siida adiga maxay kula tahay, keebaa guulaysanaya? Bal qiyaas.
Ilaadeerka Caliyow, dee caaqilkaa baan u daayey, Suldaan Seermo iyo raggii waaweynaabaa saaran oo waxaan siniyo miskiin baa tay ragga iska dhegaysay, laakiin haddaad haddii
Siyaasiyiinta
mar haddii siyaasiyiinta waaweyn meesha saaran tahay Mar haddii siyaasiyiinta waaweyn meesha saaran tahay, dee ilaadaro horta inaan ku sharfaan jecelay moogti ilaadarow, laakiin mar haddaad isiisay dee waa isku yaridayaya.
ayaa tahay.
Ilaadarow, horta doorasha ma dhowaa oo wakhtigu ma dhowaa. Waa qodobka xigee. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sanad isagoo aan gaadhin waxaad moodaa inuu 6 sano fadhiyey. Ummaddii waa jiq, iska daa cid kale, Garxajiskii waa jiq shalay weti. Dadkii waxaa lagu leeyahay albaabkaa laga soo xidha. Inaadeer Gacaliyow, waa tii dhowaana warqad la soo saaray layidhi waxbaanu dhilidgaraynay Xirsina lahaa. Xusbigii galbeedka ula guuraa layidhi. Galbeedkii waxay leeyihiin waa ka faraqabsanaynaa, annaga shilinku nama dhaafo, dad soo jeeda baanu nahay. Niyow, markaa horta halkaa xusbiga Wadaniyo dadku tuhmayaan sanadkii u horreeyaad moodaa kii u dambeeyo kuma heegnaba. Waa qodobka xigee.
Inaadano bahasha hadda ay horta saadaalinteedu ilaa wada ilaa Kulmiya meel saldhigo oo wadani gudhiisa waxbaa isku huursan. Halkan moogaa Garxajis miisaankiisu wataa, mooge wadani dhexdiisa waxba looguma hayo. Halkan Khadar ma ogola in mooga jiiro oo wax ku dul noqdo oo xusbigii la wareego uu xoghayaha guud ka ahaa ee weligiiba soo fadhiyey. Halkan waabeeyaa layidhi gudoomiyaha adaalo Xirse hore ugu yidhi oo xogta saxda aan ku hayaa. Iminka gudoomiye ku-xigeenkii ninka Cabdirashiid Dhuku la yidhahdaa Ciise Muse wuxuu u sheegay inuu gudoomiyaha Xirsi ku xiga isaga yahay. Qoladii Daawud Garxajis halkan ay fadhida iyana mooga wadatiyo Garxajiska miisaankiisii niyo meesha halkaa wadaniga la tuhumsan yahay waaba ka ugu aaya xun baan ku leeyahay. Aniga siyaasadda ii muuqata mar walbana xusbiga kursiga fadhiya dadku way nacaan dabeecad ahaanta, waa dabeecadeenna sidan u dhigan, waa la nacaa. Wadanina sanadkii ugu horreeyey waad aragtaa, laakiin haddii Kulmiye ina Kaahin laga qaado oo ay isugu tagaan Samaroon, Subeer Awal iyo Carab reerka la yidhaahdaa.
Garac Maxamed oo midhkaa ku fahansiiye waxaan ka wadaa
Aan dhameeyo walaal, walaal aan dhameeyo.
Tiimkiisa iyo yaa ku guuleysanaya iyo Kaahin.
Aan dhameeyo walaal.
Ah, ku soco, ku soco.
Haddii Kulmiye xusbiga la yidhaahdo Maxamed Kaahin lagaga xoog roonaado oo bacadkana la dhigo oo ay la wareegaan saddex reer sida saadaashu kusoo baxayso, Samaroon, Subeer Awal iyo Carab, oo ay guddoomiyaha iyo musharaxa iyo musharax ku-xigeenka gudoomiye madaxweynaha ninka u socda u qaybsadaan, niyo labada xusbee kale hadday qorshe la iman waayaan gaadhiga qashinka subixii bacda yar lagu tuuray guryahiisa soo hortaaga baa la saaraya. Waa sida ii muuqata. Dadka kalena waa u kala dhuumanayaan oo dadku guushay daba socdaan. Haddiise ina Kaahin halkaas sii fadhiyo oo dee ciduun Ilaahay u sakhiro oo maxkamadda iyo ciduun iyo dowladdu dee saa ay u ilaalinayso u ilaaliso oo de wuxuun halkaa uu faa'iido, niyo waxay ila tahay Kulmiya fadhiid buu noqonayaa. Codka Subeera walla waa la kala boobaya, waxay noqonayaan gaari dee badweyn ku dhacay oo waa la kala boobaya, waa la hanfiirayaa reerkaa burburay. Markaa lama saadaalin karo weli hawsha. Caaqilkan u daay oo ku xeel dheer xeeladaha.
Horta waxaan Kaahin daba socda Habar Jeclo maaha, waa dad guriga Ciro laga fangaraynayo riwaayadaynaya. Qof Habar Jecloo doqona oo saddex xisbi raadinayana maba jiro, Xirsi iyo Kaah iyo Kulmiye. 12 sanaan ka dagaalamaya Faysal iyo Ciro saanu kala reebi lahaa. Reerna ma raadiyo laba xisbi. Musharaxa labaad ee soo socdaana waa kii Khabar sheegay. Habar Jeclaha saddexda xisbi marunbuu faa'iido u noqon lahaa. Xirsi oo musharax gacanta ku haya, Kaahinoo gacanta ku haya, Xaashi ayar bay kala dooran lahaayeen. Reerka kursiga raadinayana saaka waa iyaga. Taariikhdana lama arag reer kursi raadinayo saddex xisbi raadiya. Hal salaan baa la raadiyaa lagu korayo midnimo reereed. Dadka markaa doonaya Habar Jeclana inay baabiyaan, Habar Awalna agoon ka dhigaan ayaa le Kaahin baa le, Habar Jeclaa le. Labada beeloodna in madaxa laysugu qaraaco sidii geelii dhilowyahanka lagu dhex noolaado waa farsamooyinka iyo ajendayaasha ummadda laga iibinayo. Somalilandna tani anfici maysa, qarannimaday baabiinaysaa, ummaddana way baabiinaysaa. Beelaha Jamhuuriyadda Somalilandna burburintooda iyo xisaabta qaranka burburintoodana qarannimo maaha. Qarannimadu waa horumar, waxqabad, dibudhis iyo hagaajin iyo nolol weeye, ee maaha destruction iyo burbur iyo baabiin. Midna iga qora, Subeer Awal ma kaco, hadduu kacana ma fadhiisto. Taana Cabdiraxmaan baa og oo caaqiladii ka waraysta. Magaalada Gabiley may fadhiisatin haddaan caaqilada saacadihii la sheegay lagu soo deynin. Maalintuu Cabdiraxmaan qayliyey tiisii bay noqotay, uu 13 askari cunay, uu yidhi xabadda ma isu dhigaysaan, qiimo kastoy ku kacayso fadhiisan maayo, oo talaahi Garxajisow ka kaca. Saakana Musabixi signal buu diray, wuxuu in badan baynu Subeer Awalow samraynay, dadkii xisbiga lahaana way samrayeen. Saaka Subeer Awal iyaguna xisbinimadooda iyagaa u taagan. Aadan Ciise hadduu wadadaa Sheekh xabad la istaago sidaa Ciisaha jidkuna kala go'o, Subeer Awalna khayriyada habeen ku soo dareero, saacada gudahood Cabdiraxmaan go-aan buu ku gaadhayaa sidii kii waxa weeye isaga loo gaadhay iyo kuu shalay ka gaadhay magaalada la yidhaha Gabiley ee caaqilada ku sii daayey. Cabdiraxmaan shantii sana qirqiir galaysa dowladnimadii Somaliland nafarahay ka baxaysaa. Subeer Awal waa jeex magaalada Hargeysa. Hadday soo baxaan oo isaq dhexe laamidaa kusoo dareeraan salaada cashaayi waa halis, oona intaanu ka digayno. Soo dhawaada.
Waay, aanu dhiiba. Waxaan soo dhaweynayaa ninkaa igu qorantay Morris. Waay Morrisow, siida bal yaa guulaysan kara kula tahay hawsha halkan ka socota?
War horta dee anuu horta waxoogaa baan idinka yara ra'yi duwanaya arrintaa xisbiyado. Sababaan idinkaga ra'yi duwanayna mar horena waan sheegay, waan sababaynayaana, saddex waxna waan ku sababaynayaa. Horta xisbigan Kulmiye haddii maxkamad kasta laysla gala dee shahaadadiina Kaahin baa gacanta ku haya.
Gudoomiye ku-xigeenkiina wuu raacsiisan yahay, kii labaadna wuu raacsiisan yahay, kii saddexaadna wuu raacsiisan yahay. Golay dhaxaa intii badnaydna wuu haystaaba. Marka dee horena xisbiya waa la iskugu soo qabsado. Haddii cid xisbi laga qaadayo, UCID baa Faysal Cali Waraabaa laga qaadi lahaa oo Jamaal Cali Xuseenoo intaasoo maala geliyeyoo maxaa yidhi xisbiga dhiiggiisi kaga baxday uu ka qaadi lahaa. Marka anigu waxaan idiin hayaa uun in maxaaday xisbiga ayna Kaahin dhinac hal midunba ayna Kaahin xisbigaa lagaga riixi karaa isagoo ka tanaasula. Anu taasaan aaminsanay, sababahan idinkaga ray duwanayna waa noocaas. Waayo taas marka ka imaado dhinacan kale Wadani baa lagu celceliyey. Miyo anu horta ma ogi, anigu wax badan baan Wadani ka ogayo, dee xaaladihiisa hoosena aad baan usii ogahay. Caaqilku ma garanay meeshu ka keenay inaar Xirsi cid guddoomiyaha musharaxnimada horta ku qabsan karta ma jirto. Guddoomiyaha laga yaabaa inuu cid kale ku wareejiyo, laakiin caawa habeen baynu wada joognaay, ninka musharaxi Xirsi buu noqon doonaa. Waayo sababuu ku noqonayana waxaa ka mid ah dee Cabdiraxmaan niyow shantaa sane iminka uu meesha haynayo ayuunbuu joogayaa. Xirsina inaa marna wuu la dhacay Cabdiraxmaan, gariilaahay bay leedahay, marna guushuu la keenay. Marka laba mar buu sugayay, mar saddexaad dee Xirsi dee ma sugi karayo, ma garad. Haddii Xirsi la idhaana de waa baabii Wadani unbaa imanaya dee iyo in lagu kala dareero. Marka arrinta kale xisbiga kaana dee ina Xaashibaa iska haysta kaas. Anugu xisbigaa substation baan u aqaanayo, halkii Cuud buu ku jiraa. Labada xisbiya loolamaya waa Kulmiye iyo Wadani, anuu sidaasaan aaminsanay.
Waay, waa
Faysal Cali Waraabe hadduu xisbiga fadhiyo, reerkiisu baa bariiska fadhiyo ku ilaalinayay.
Waa kusiinaas ma dhigan ha dhamay.
Ciidagala siduu dhammaana xisbigaasay ilaalinayeen. Jamaalna codkumuu darsana xisbiga dee reer baa lahaa, naf iyo maal kaga baxo, 20 sano daba socday. Jamaalna ayar buu bartan bangi ka yimi oo uu riyoonayo, ayar buu iska tegey. Marka oo dee maxkamaddu waxay raacday ciddii deegaanka deganayd. Magaalada Hargeysana reerku oo ku deegaano way gubilaayeenba, saacaday ku gubilaayeen. Maalmo ay Cabdiraxmaan oo ilmaadeeriyeen isku goolaaftamayeen tii Hargeysa ka dhacday wixii bas lasoo kareeyey waa tadugeyd. Waa beriga hana reerku midaysnayn ee isku buuqi jireen. Marka waxa weeye Subeer Awalna sidaas si leeg xisbigan cid ka dhex qaadaysa ma jirto. Xisbi saddexaad oo qaranka haddii maanta noqonayo iyo midi burburayana waa kaa Cabdiraxmaan. Somaliland oo ka weyn uu hayey ayaanu saaka gacanta ku haynin, xisbigana gacanta kuma hayo. Waanaan idin salaamaya mujaahidiinta oo dhan, dee habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waay, bas Suldaan Salmaan aan u dhiibo. Suldaan Salmaan siidaa.
Inaan hadal yar baan doonaya ku noqdo oo inaan halkan joogay uu ka dhawaajiyey. Dee ilamay ahayn maanta in midmadu la geliyo guushii xisbiga Wadani ay madaxtinimada ku fuleen. Ciddii ka dambeysay in midmadu la gelinayo uma malayn. Dee taas runtii waad ogeedeeno, derbi weyn baa kala dhex yaalay bariga Burco iyo galbeedka Burco. Ninkii derbiga jebiyey ee haddii Rabbi xukmayo coalitionka cusub abuuray ee guusha ugu weyn xisbiga haddii Rabbi xukmayo Wadani u horseeday Maxamuud Xaashi buu ahaa. Hadduu ninkaa kale aad sheegaysaan uu guulidii horseedayo, muxuu u dhacay? Waa kale ula dhacay, muxuu u dhacay? Muxuu u soo saari waayey oo farshaxa u keeni waayey?
Anigoo taagan ayaa ciyaal yaryar Burcalaygaga soo ballamiyey. Cirhaan idhi waa tan laygu kacsay laleeyahay moogu yidhi xisbigii baa la siinaya qoladii Axmed Faarax ka daba qaylinaysee reer Raage. Dee maxaan sameeyaa? Xaashi meel iska daaya magaalada Hargeysa sabtii Ceelaf weyn la yidhi hala kabo. Markaasuu yidhi war habarar baa iska hawablay, guusheenu waxay ku jirtaa Xaashi iyo Xaashi magaalada Hargeysa ka dhis. Marka eeg, labadan isku shaqo ma ahayn, Cirraa igu kala importansanaayeen.
Waraaya Xaashi, caaqilka Xaashi dee nin xun maaha, laakiin CV-giisa dee
Waa balukaada Morisoo dee ninba hadalka wataa. In waay in siidaa in Suldaan Salmaan dhamayso, dhamayso.
Okay, waad mahadsantahay inaadan. Marka ilaadada guusha ninkii keenay haddii Rabbi xukmayo guddida Habar Jecle keenay haddii Rabbi xukmayo qabanqaabiyey ee hal mar muujada soo jebiyey ee mooska jebiyey Maxamuud Xaashi buu ahaa. Caaqilkuna waa kaa ka marakacay. Ragga dee haddii Rabbi xukmayo dee siyaasadda garanaya ee kasoo shaqeeyey inagu waa garanayaan. Qorweynta Garxajisna waa garanaysaa oo waa abaal aad haysaan. Taas intaasaan ka leeyahay, shaki kuma jira taas. Madmadu ciddii gelinaysaa iyadoo taalla. Arrinta kale ee aad mujaahidiinta waaweyn weydiinaysay waxay ahayd yaa ku guuleysanaya, ma haddii cadaalad noqoto mise haddii intervention ay ku samayso xukuumaddu? Haddii cadaalad noqoto iyo sharci iyo qaynuun noqoto, Dee ninkii lahaabaa ku guuleysanaya, ninkii soo saaray codka haddii rabbi xukmaya iyo awoodda iyo xoolaha iyo xiniyaha duldhigay, kaasaa ku guuleysanaya. Laakiin hadday intervention noqoto, dee taanuu garan maayo ciddii interventionka samaysa iyo ciddii burburisa iyo ciddii sharciga ku tumate xukuumadda ugu horeyso iyaday u taalla. Waad mahadsanta.
Waay.
Ku guuleysanaya.
Waay, siida caqalba siida.
Waxaa ku guuleysanaya ciddii magaalada lahayd ee deganayd ee xisbiga dhisatay ee kuyuuga gashay ee cadceedda kulule Hargeysa ee ku gashay ee Berbero hanfiye gashay ee dahabka shubtay ee xoolaha shubtay. Laba qofoo reer Daahira ina Kaahin muu keensan, reerkiisuna isagoo taagan oo xayo nool ayay shalay tole Ceelaf Weyn go-aan ku gaadheen oynu daawado ka ahayn. Annagana go-aanka iyagu Gacanlibaax buu ahaa, iyagana go-aankoodu bartaasuu ahaa. Dan iyo Ducaale beelweynta Subeera walbaale. Cabdiraxmaanna markay noqoto beel iyo shaksi, beeshuu qaadanayaa, waayo shalay tolaba bookh iyo taliyaha yaa la qaatay. Eeg, Somaliland shalay yay qaatay? Ma Garxajis mise damaci Muuse? Garxajis baa la qaatay. Marka waxa weeye nabadgelyadiisa iyo shantiisa sano inuu nabadgelyo ku xukumo ayaabay ku xidhantayba in xisbigan la iska wareejiyo iyo nabadgelyada Somaliland. Subeer walla hadday ka caan fadhiisan maayaan. Taana Cabdiraxmaan baaba idinka warramiyo, dee caqladii Gabiilay ka waraysta, wallaanay fadhiisanaynin. Magaaladan Hargeysana qayb markasta loo qaybiye, qayb bay qaateen, way degan yihiin. Hadday soo dareeraan fiid, waxa weeye gobol baa soo dhacaya qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Idinku ciraa ka sheekeynaysaa.
Waay, balaan u dhiiba. Soo dhowow Xirsi, malaha khadka ka cas baan u malaynayaa.
Waan dhowahay adeer, waan dhowahay saaxiibkii Liibaan Cadaala waan salaamayaa, garaadka waan salaamayaa, Seermo waan salaamayaa, dhammaantiin horta si guud baan idin salaamaya. Ma fiicantihiin?
Maasha Allah, maasha Allah, siidaa inaad
Xirso, waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay walaal.
Waa ninkaa Liibaan Cadaalana waan salaamaya. Aanu berigii hore dee isku xisbiga ahayna. Liibaano saaxiib, adna aad baan ku salaamaya. Cadaalow, bal warran, bal warran.
Waay, siyaasadda waad la socotaan u malaynaya, tobiga halku marayay. Waay.
Haa, waan la socday, laakiin ku socda, waan idin dhegeysanaya.
Waay, baashaan u dhiibaya. Baashuu soo dhowow, wax su-aal ah.
Asalaamu calaykum, aad baan salaamay garaadka iyo caaqilka iyo Nabiil iyo asxaabta. War anigu su-aal baan hayaa oon garaadka iyo caaqilkaba hordhigaya. Waxa weeyaan, caaqilka wuxuu sheegay in magaranaysaa berigii Cabdiraxmaan iyo reerkiisu ay buurta fuuleen loo tanaasulay, oo dee Muuse iyo xukuumaddiisi ay dee tanaasul keentay, wixii odayaashu soo qaateen ay aqbashay, wadankiina sidii doorasho lagu qabtay. Marka maanta khilaafkan cusube dee xukuumaddu ay la odhan karo iyadaaba dabada ka riixayso, dee odayga ina Kaahin ay shaambadii iyo shahaadadii xisbiga tiri la meereyso, uu sii adkaado, dee khilaaf weyn noqdo. Ma laga yaabaa inuu Cabdiraxmaan yidhaahdo markaa uu Somaliland u tanaasulo, maaragta dee uu odayga yara uu ina Kaahin ee uu yidhi shaambada la meereyso, uu yidhaa war sidan meesha ay nagu dumaysay, bal tanaasul uu yidhaa, ma laga yaabaa? Mise ilaa maaragtay meesha dee qoryaha la isku gurtaba, dee meesha bay nagu duntay, haddii e-visana la isku dul sameeyey, magaranaysaa, wadankina bariya galbeed ka ololayo, khilaaf gudihiina uu bilaabmay, ma laga yaabaaba inay tani noqoto tii wadanka soo afjari lahayd?
Way afjaraysaa, eeg, way afjaraysaa. Oo dee eeg, waxaa halis geli gaadhay magaaladii Gabiiley oo laba caaqiloo la xidhay. Marka dee way afjaraysaa, waxay u afjaraysaa dee beeshan helihii dhaqaalahay deganta, dekadii qoyanayd iyo dekadii qaawanayd ee qalalayd, labadiiba way deganta. Marka afjar weyn bay ku noqonaysaa oo very danger ah oo halisa, oo waxa weeye magaaladan Hargeysa hadday usoo baxaan khayriyada, runtii dee qalalaaso weyn ayaa ka dhacaya dalka iyo dibaddana way isqabsanaysaa.
Waay, ba garaadkana garaad waadna ku soo labadaba su-aashu way horta. Waay, garaadku waa tegay. Waay.
Hal su-aalan caaqilka ku celinaya way soo wareegta filayaa.
Nabiilow.
Waay, siida.
Waxaan sheegayaa caaqilka, waxaan horta waan salaamayaa, waa ninkii yidhi xaashuu coday Hargeysa ugu codaynay, taas waa halka. Waxaan horta kuu sheegayaa caaqil, anigu waxaa war malaya meel kale lagu wado oo dadkaba la nacsiinayay Somaliland meel kale lagu wadee oo bahashuba ay si kale u nimiraysan tahay. Bal caaqil nooga waran dee, waxaan adaa wadee dee, bal fahmi waan fahmi laanay baan ogyahay, bahashuba meel kale ka socotaa malinaya.
Fahan ma jiro Somaliland cid saaka dhinacay jihada ay qaaday fahmaysaa ma jirto. Daawashada la daawanayo maamul goboleedka dusheena lagu dhisay Soomaaliyana soo gelayso cid fahmaysaa ma jirto. E-fiisaha dusheena lagu keenay cid fahmaysaa ma jirto. Maraakiibta iyo diyaaradaha lagu daraya lasoo wado cid fahmaysaa ma jirto. Gobolkii Saylac iyo gawaadhidii eratarayg ahaa iyo isjiidka iyo dhaqaalihii Wajaale imanayay oo busaarad iyo fakhri loogu dhimanayo oo jidkaasi isxidhay cid fahmaysaa ma jirto. Gorilla wall iyo ambushka gobolka Saylac ka socda cid fahmaysaa ma jirto. Mudaharaadada magaalada Boorama ka socda cid fahmaysaa ma jirto. Qalalaasaha Hargeysa lagu soo xawilaye Banle ee Wajaalale ee Gabiileyle cid fahmaysaa ma jirto. Burburinta xisaabta dimuqraadiyadda madaxa bannaan cid fahmaysaa ma jirto. Sumcad darrada Somaliland dibadda ka haysata iyo gudaha cid fahmaysaa ma jirto. Dhinaca laala dhinac loo socdo sanadna waxa dhammaaday aan musqul xukuumaddu intay dhagax dhigtay iyadoo aanay dhammaynin. Marka cid tafsiirtaba la garan maayo. Ewaalkiina bixiyo doobir doobir allow naga hayo inagu duldumine.
Waay, balaan u dhiibo Sudaasan maa jooga isna. Sudaasan mooy, su-aalo badan baa dee waddanka dee amba ummadda bulshada hortaagan. Talow beerweynta Habar Jeclo ma difaaci kartaa haddii maadaama uu yahay inankan hadduu garab dalbado almacna uu hadhow xisbiga marka la isku qabsado uu ahaan dabada geliyo?
Nabiilow, maanaha waalan mise Cadan baa laga heesayaa. Habar Jeclo laba qofoo reer Daahiri lamay socon, isagoo halkaa taagan oo aynigaas intay celafan ku jiraan go'aan gaadheen. Maxaa uu cidlo fadhiyo Subeer wal dhex joogo, Jigjigiyo dhex joogo ayay dan ka yeelanayaan. Habar Jeclo go'aan bay gaadhay, innaguna intaasoo siyaasi baynu lahayno waataynu go'aanka ka gaadhayn oo aayar kaa saarnay Cabdikhasaaro. Marka eeg, Habar Jeclo dee hayna waalina. Habar Jeclo go'aan bay gaadhay, Ceel Afweyn wuu qornaa ilaa caaqiladii reer Daahir baa fadhiyey. Marka ninka oday reer Daahira waayey dee cidda u dagaalamaysaa waayo. Talabada Habar Jeclo may sakhraansantay markay saddex xisbi samaysanayso, dadkooba la kala reebaaye. Dee waa tii kala reebtay, Ceelafweyn kaa ku raacday. Caqliga inagu jiraana ku jira aynu Faysal iyo Ciro ku kala reebnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, aan soo dhaweeyo ninka Baashe. Baashow, wax su-aala miyaad qabtaa kale? Waay.
Aniga.
Waay, siidaas saacidow siida.
Waay, horta Nabiilow, qodobaad ku yara celcelisayo ninkaa Habar Jeclo aad dhowr goor yara taabsiiso, caaqilka qudhiisuna imika kusoo noqday baan doonayaa inaan ku yara taabto, maadaama nin deegaankaa Subeerawalle kasoo jeedaanahay, axbaabta xusbiga Kulmiye ee waaweynaa ka mid ahay. Waxa weeye dadkii safafka dhaadheer u galay, siduu caaqilku sheegaya, ee maalkooga iyo naftoodaba bixiyey maalintii Maxamed Kaahin deegaankiisu ay ka yaaciyeen xusbiga, urur siyaasadeedkii ka ay u codeynayeen, ay xusbi ka dhigayeen, magaranaysa barnaamijkii Ceelaf Weyn ka soo baxay ay qaateen, safafka dhaadheer u taagnaa baanu ka midnay. Marka the fact waxa xaqiiqada laga sheegayaa, horta hal fariin oo message oo laga soo horreysiiyey codaynta iyo doorashada baa jirtay. Maxamed Kaahin waa kii Qorulugu tegey isagoo kormeera, waa tii Qorulugu lagu rasaaseeyey. Barnaamijkaasi waxa lagu magaranaysaa korka laga saaray dhalinyartii buurta laga soo dejiyey Hiil Walaal halkaa ku tagto, layidhi jabhadii buurta Gacan Libaax ee magaranaysa Habar Jecle ka barbar dagaalamaysay ee xaggaa markii laga soo dejiyey tagtay ayaa rasaasaysay. Laakiin barnaamij ay Habar Jecle ka dambaysu ahaa the fact marka laga hadlayo. Qodobka labaad wuxuu ahaa in Burco dhexdiisa lagu tuuriyeeyey Maxamed Kaahin isagoo deegaankiisii jooga. Taasina fariin labaad bay ahayd. Fariintaasi iyo messagekaasi wuxuu ahaa inaanu Maxamed Kaahin wax mansab iyo maamuus ah aanu deegaankiisa dhexdiisa aanu ka haysanin, wax codoo Subeer Awal iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Kulmiye oo u soo wada aanay jirin. Maantana tiibaa taagan, cidda ay Habar Jeclo wadatana waa la garanayaa. Daana waanu ku ixtiraamayna hadday doorashada tartamaan oo ay soo baxaanna waanu ku hambalyeynayna. Laakiin Maxamed Kaahin iyo Habar Jeclo horta halkaasay kala taagan yihiin, in dadka la tuso inaanu deegaankiisa codow keena iska daya aanu maamuus ku dhexaysan. Horta taasi toosaad laabtaada uga qaadanaysa, inaad kusoo celcelisana ma rabno. Marka aan soo noqdo Liibaan baan su-aal weydiinaya. Liibaan, wasiirka madaxtooyadu Khadar wuxuu ka dhawaajiyey inuu Cabdiraxmaan mar labaad uu murashax yahay. Beesha Subeer Awal waa beesha iminka inta badan uu codkeeda inta badan indhaha lagu hayo. Cabdiraxmaan markuu goolihiisa wasiiradii ugu ballaadhan uu magacaabayeyna, wasiiradii ugu tunka weynaabuu beesha Subeer Awal uu siiyey.
Ma la odhan karaa Xirsi barnaamijka uu la damacsay waa kii Axmed Buumiseed oo kale lagu sameeyey ee shirweynaha xusbiga inta tunka lasoo qabtay dibadda laga dhigay? Ma iman doontaa maalinta shirweynaha la qabto in Xirsi golaha dhexe ay ka codeeyaan, dibaddana lasoo dhigo, haddii magaranaysa qaylada sii badiyana shabaglaha la saaro sidii Axmed Buumiseed? Waan ka baxay.
Waay, caaqilkii waa maqan baan u malaynayaa. Waxaan u dhiibinaa su-aashan Suldaan ma inooga jawaabi doona. Isaga laftigiisu waa nin dhuun daloola dee xisbiyada siyaasadana la socda.
Okay, waa caadi, waad u dhiibi kartaa.
Suldaan may sii daayay, ma dhici kartaa si Axmed Muumin Seed tunka la qabto odayga Xirsi? Waay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Nabiilow. Inadeer, anigu wallahi siyaasadda Ciro ma garanayo, siyaasadda Ciro, diblomaasiyaddaas soconaysa anu garan maayo ninkaas. Mar wuxuu dhahaa waa saaxiibkay, mar waxaan ku iri I don't know, ma garana. Laakiin waxay iila muuqataa wixii inaan Ciro go'aan qaadan karin bay ila muuqataa aniga. Ninku wuxuu haddii ninka siyaasiga ah wuxuu siyaasi ku yahay oo uu ku yahay haddii Rabbi kusame ogol yahay go'aan ku qaadan karaa waa shacbiyadiisa iyo cidduu codka ka rabo iyo salaadiintiisa iyo cuqaashiisa iyo dhalinyaradiisa iyo shacabkiisa ayuu go'aan ku qaadan karaya. Marka waxay la muuqataa inaan go'aan qaadan karayn isagu iyo wixii reerkiisa ugu taliya ay noqonayso. Taa haddaan ka tago, mid baan ku yara noqonayaayo uu Liibaan ka hadlay. War Habar Jeclo waxaa dhibaato ugu filan sidii aan haddii Rabbi kuusame ogol yahay saddex xisbi baan la yaabana. Difaac baad ka hadlaysaaye, war waxaa sidee baanu u gallaaban la yaabana hadda may garaata. Inadeer, waxaa jira waddadii Garxajis maray, waad ogeyd, labuu kala qaybsamaa. Waxay ku qaadatay waqti inay mid sadaqeeyaan oo mid doortaan. Waddadaas maaragtay goconada leh ee qodxaha leh ta ka baqayna annaga taa weeyaan. Marka annaga ciddii labada xisbi nagala wareegaysa ee haddii Rabbi xukma meesha doonta geynaysa, annagoo ajar iyo abaal baan ugu haynaa. Haddaana saddex xisbi oo kala dooranayno, marba haddii Rabbi xukmaya kii dee cod bata uu noqonayn oo kolba aanan xejisan karaynin awoodda iyo capacity-gaana aanan lahayn, waxaan ku dadaalaynaa laba inaan sadqayno meesha doonaan ha maraan. Waxa keliya oo waayo beel waad garanaysaa, beel Somaliland oo awood u leh inay hal xisbi awood u leh inay yani dee keliga soo saari karayso ma jirto. Waxay u baahan tahay coalition bay u baahan tahay, dagaal bay u baahan tahay. Sidaa awgeed waa inay awoodda hal meel isugu geeyaan. Laakiin haddii tafaraaruq dhaco, waa laga faa'iidaysanaya oo dee maaragtay rag baa kuula nool dee waddanka keligaa adigu dee rag baa kaa dee haddii Rabbi xukmaya kaa siyaasad badan, intaa waa la shirayaa, intaa haddii Rabbi xukmaya waa la faqaya. Laakiin annaga awooddeeda iyo haddii Rabbi xukmaya siyaasaddeeda waxay na tusaysaa hal xisbi, hal xisbi, halkaa xisbina waa kaa. Hadda may garat. Marka lay qaar baa dee qabyaalad iyo inkaar ku dhacday balaayo baas moogta ay dhex maraya. Hadda may garat. Laakiin annagu ninkaas sifina haddii Rabbi xukmi lagu difaacayo, wax yaroo Muuse Abakar iyo wax yaroo hoosena laguma difaacayo, heer Habar Jeclu marayaa. Waxaanu doonaa inaan ka gadno ummadda Maxamed Xaashi Cabdi ka gadno. Marka inadeerow, ma difaaci karayso, waqtina ma gelinayso, biyo khamrina may cabin, waxna faa'iido uguma jira. Maxaa faa'iido uga jira haddii difaacdaan? Haddii Rabbi xukmayo, iyagu ma cod bay u hayaan, ma waxa u hayaan, dhaqaale u hayaan, ma food bay u hayaan, layn ma u gelayaan? Waaye capacity-ga ma leeyihin? Ma laha, capacity-ga ma laha. Marka naadir, waxaan kaga baxayaa meeshaas waa lagu kala baxayaa. Habar Jeclana ha ka filanin dagaal iyo mudaharaad iyo hawlaha iska daaye inay ka hadlaan xitaa ka filan. Waad mahadsan.
Waar waayahay, inaad bal yarkaadi ma odhanaya waanu baraarugnay. Yarkaadi walaal lahayn baan odhanayaa, waanu baraarugnayey in hawadii ma soo celinayeen Xaashi Hargeysana aan ugu codayno. Marka haddii uu saa u fashilan yahay, dee annagu imika waanu baraarugnayey, marka hore waanu jibaysnayne, dee ma yeelayna haddii uu ka sheekayn wayo hawadii, ila meesha wuxuu ka ahaa wasiirkii ayuu ka ahaaye, ha ka sheekeeya dee.
Maya, Axmedow, dee taa hore xukuumado horaa joogay wadanka, markaa isagu wasiir buu ka ahaa. Waa sidaa dee wasiirka arrimaha dibadda iminka ka yihiin buu ka ahaa.
Marka ma aha wax loo qabanayo Madaxweynaha haysta maanta.
Ninka hawada wareejiyey waa isaga. Wadina.
Marka aniga taylatay waxa weeye, wadanka madaxweynaha joogun baa lagula xisaabtamayaa.
Liibaan u dhiib, Liibaan halka wareejinaya, Liibaan wareeji.
Siyaasadda madaxweynuhu baa lagu socotaa. Aniga waa taylatay hadda. Dee dadka kalena way loo sheegi doonaan siyaasiyiinta ee dee magaranaysa dee bahasha ablaableeya. Siyaasadda madaxweynaha ayuunbaa wadanka lagu hagaa, wasiirkuna waxaanu madaxweynuhu ogeyn iskama qaban karo. Ya aniga waa taan qabade.
Ilaahay wuu xanuunsaday berigaan niyow.
Nabiilow, dee adinkii caaqilkii oo dhammaantiin waan isii wada salaamayaa insha Allah. Kolley mala caaqilkiina wuu yaro maqan yahay. Hal qodobun baan idinkaga tegayaa niyow. Kolley xisbigaa Kulmiye waxyaabo badan baa dhexdiisa ka socda, laakiin ugu dambeynta halkan aan caawa idinka sii cadaynayaa, ninka xisbi Morrisna inaad siyaasadda ugu dambeysaan bay noqonaysaa. Xitaa caaqilku wuu soo daba fadhiisan doonaa. Ninka xisbigaa loo xukumi doonaa waa ina Kaahin. Anagii caaqilku sharad baaban ku kala gelaynaa. Labadeeda kaaga run ka sheega ayaa siyaasadda looga dambeynaya, waana ka baxay.
Waxaad leedahay xisbiga Habara wala urin maysa, Kaahin baa sii dhex
Wallay ka tay, walle walle wallay ka tay inaanay xitaa agteeda soo marayn.
Waay.
Marka anigii caaqilka tartan culus baanu ku gelaynaa su-aashaas, ma garatay Liibaan? Waa la maqlaya.
Waayo anaguna markhaataanu ka noqonaynaa.
War caaqilka duuba, xitaa codkayga duuba. Anigu waxaan leeyahay xisbigaas ina Kaahin cid kaga daba dhufanaysaa ma jirto, isagaana xisbigaas u hadhaya.
War haayo. Sayid baa wereersan laydin saaray.
Bariika iska dhex haddana u kaadiyo.
Axmed Kaadi, marka marka caaqilkuna wuxuu yidhi habara walba xisbiga qaadanaysa buu yidhi.
Ma
Marka anagii caaqilka siyaasadda lagu kala baran doona. Aadna waa idiin salaam.
Ana waa ka aragti duwanayda, aniga laftiga aragtideeda ahday waa dhamaysan malaynaya. Niyo horta xisbigaa Kulmiye horta waa ayaamaha dhow horta waa lagu kala adkaan doonaa, waana lagu kala baxaya. Horta waa run, xukuumadda maanta dalka taladiisa haysaana laba u yaala, laba wado. Anigu sanad ka hor baan waxaan sii falaqay labada wado u yaalla waxa weeye inay faraha la gasho, shoolada isku soo dudo, Subeer Awal isku soo tooshka dee magaranaysa isku soo jeedisa Subeer Awal, Subeer Awalla dee magaranaysa dee xukuumadda taargetgareeyaan amba ay dee magaranaysa dee magaranaysa dee macaaridan amba tahayra ku shidaan. Marka taasi waa i gaar. Waddo kale u furan xukuumadda inay arrimaha gacmaha kala baxdo, xisbigaa tiraahdo niyo kusoo kala baxa, miiska fadhiista, dee ku kala adkaada. Taasina waa dhici kartaa. Labadan wadaa u furan. Markaa labada wada xukuumaddu tay qaadi doonta, horta xukuumaddu waa istijaabinaysaayoo damaceedu waxa weeye Subeer Awal inaanu xisbi helin, oo taa waa wada ogey, taa waa isku tijaabinaysaa. Soo waa taasi waa biyo kama dhabcaan. Tayada kale aan idiinsii sheegayaan waxa weeye waa lagu kala adkaan doonaa, Muuse falaha soo gelin doono oo Subeer Awal baa ku toosi doono xagjirka amba midigta fog, Subeer Awalka aynu naqaano midigta fog amba aan aniguba u aqaano ayaa ku toosi doona. Marka bahasha waa lagu kala adkaan doonaa, miiskaana dee layskugu iman doonaa kama dambaysta. Hadda bareega kama dambaysta miiskaa layskugu imanaya. Waxaa soo gelaya macal meesha nimankii Arab baa soo gelaya oo iyaga laftigoodu lala doonayo guddoomiye. Nimankii kale waxaa soo geli doonaa Samaroon ayaa dagaalka kusoo biiri doona. Marka xukuumaddu niyow ilama aha dagaal saddex jihooda inay qaadi karayso. Xukuumaddu inay ka gaabsan doonta ilatay. Xukuumaddu dee haddii ay shooladaha dee qaadi karaysana waa eegaynaayo. Xukuumaddii shalay tolo Gabiiley jiray ma ummadaada igu kicinaysa muqaashi la xidhxidhay ayaa isku soo jeedinaysa Subeer Awal oo dhan oo xisbi doonayeen. Ilama aha, ilama aha. Taa Mooriso waa kaga aragti duwanay, horena waa usii falanqeeyey. Xisbiganna dee xukuumaddu waa difaacan doontaa horta inay hoosta ku haysato waa ku difaaci doontaa, laakiinse u suurtogeli mayso. Eeg, waa difaacaysa, anugu horaan u sheegay, laakiinse u suurtogeli mayso. Muuse iyo tiimkiisu haddii ay damacooda doonayaan inay ka rumeeyaan, way ka rumayn karaan, oo waayo xukuumadda cadaadis baa la saari karaa. Walaala magaranaysa xukuumadda laftigeeda la meereysan karaan, ururay ku furi karaan amba aano dhibaato
Nabiilo, adaa ku haystee.
Dhibaatooyin bay ku furi, aan ku dhameeyo, dhibaatooyin bay ku furi karaan.
Muuse waa iska ogto, waa nin dee magaranaysaay dee godadka soo geli jiray oo god looma galo. Nin geed geli jiray geed looma galo, ma maqash? Muse laftigiisu geedadka sidaa loo galo waa yaqaanaa moogta, ururo ku furi karaa moogta. Marka xukuumadda laftigeedu iska xejin mayso. Marka danteedu waxa weeye inay ka horbeydho. Dacaawo waad maqlaysay Doobir inuu yidhi xukuumadda iyo diblomaasiyadda Doobir baan leeyo now ilama aha inay xukuumadda hor istaagi karto Muuse iyo tiimkiisa. Marka taa waa kaaga aragti doona caaqilkii inuu yimaan u malayn. Caaqil ma timi? Caaqilku waa maqaya koleyta hore, inagaa kusii socon doona. Soo dhawaada bay dadka leenahay, shaashada inoo garaaca.
Anigu inta yar baan ku darayaa.
Haa, Waa kaa qaadnay.
Caaqilkii muu yimi? Caaqilkii intaanu imanin in yar baan ku darayaa iyana kaadi. Niyow eeg, horta eeg Nabiilow, xisbigii Kulmiye waxbaa laga qiimeeyaa. Waxaa laga qiimeynayaa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo xogayihii iyo golihii fulintoo dhami way wada socdaan. Waxaan meesha qaylinayaa waa saajin oo guddoomiye ku-xigeenkii afraad ah, ma garatay? Waa 1 percentage-na ka yar. Waxaan meesha qaylinaya 95% 99% xisbigii Kulmiye wada socdaa, mar garatay? Marka niyow anigu ma garanayo sabab ina Kaahin xisbigan looga qaadayo ama haddii 100 maxkamadood. Laakiin eeg, iminka arrintan dadku waxbaa iskaga qaldan. Marka shirka golaha dhexe ama dee la mudeynayo wakti buu leeyahy. Marka waktigii isagoo nina Kaahin eegin oo waktigii dee saxda ahayd in la qabanayay ayuu go-aan iska qaatay. Marka halkaas waktiga wuu qalday, laakiin go-aanka maxaa ii sheeg, waktiga waa lasoo horumarin karaa xilligiisana, xilligan ay commissionka u qabteen ee guddida ansixinta u qabatayna waa la qabanayaa haddii la doono taas. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ina Kaahin inaan xisbigaa dhinacna looga rijinahayn, waana cad tahay siyaasadayda. Moorisna waad ku baran doontaa. Aadna waa idiin salaam.
Waraad baan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Ama hadla Nabiilow, inaad intaan ka degin.
Ma tegayo, soo dhow, soo dhow. Haa, Mukhtaaro, siida Mukhtaaro.
Inaad waxaan leeyahay
Dadkuna soo qabsada leelo shaashada garaaca.
Inaad waxaan leeyahay horta inanka, horta tusaale ahaan inanka waa nin siyaasadda u bisil, waayo araga oo de wax walba fahmi, wax walba iska garanaya. Waxa weeyaan adeer, haddii la eego horta, haddii imika inanka xagga uu ku jiro, uu maanta ku jira aakhirsi lagama furfurayn horta Xirsi waa iska garanaysa, waa nin macangaga. Laakiin inanka Kaahin waa nin siyaasadda u bisil, wax kala garanaya, waayo araga. Haddaba markaa iminka inanka Kaahin runta loo sheegay la waa nin waadhe xusbigaasi codadka ugu badanna way taageersan yihiin, muxuu ahay xusbiga Kulmiye. Waa niyow saddex nin oo reer qura kasoo wada jeedaa waa waaliye. Inanka Kaahin iscasil sida xusbigeena loo soo saaro, waayo doorashadaasi haddii dhacdo
Oo Mukhtaar, adaa ku weydiiye, maxaad ina Kaahin ku casilaysaa isagoo xaq u leh? Muuse miyaan uga tanaasulin?
Hadalka ha
Waryaa, isagoo musharaxnimada xaq u leh ayuu Muuse uga tanaasulay. Wax abaalaa leedi ma jirto.
Kaamaan dhexgelin.
Ha dhamaysto ugaba hadal.
Waxa weeya in adeer marka caynka ay tahay, wuxuu markaa inanka Kaahin xaq u leeyahay uu xaggaa uu ka arkayaa sida aanu wejigiisa iyo karaamadiisa iyo samcadiisa aanu iskaga dilin, aanu xusbiga isku sii dhedhejin uu dareemaya. Waayo dee xaggu ka soo jeedaba wax coda kama keenin. Waa ti dee shiidka iyo dhagaxa iyo rasaasta lagu waday, waa ti garaada lagu soo shareey, laga soo go'aanka laga gaaray. Marka xaggaasi inaanu tii ooli uu ogyahay. Marka muxuu isku hadlaynayaa? Waa xaggan, xaggana wejigii karaamadii samcadda iskama qaaday in adeere, waxbaa kaa khaldane. Markuu maskaxda tuujiyo dee in adeer baswer awalba la wareegaya, xusbiga la wareegaya aba mise marona. Laakiin inanka ma sii haysanay inaade aqligii wax kala garanayan ba fahmaya. Xukuumaddani haddii si kasta ay ugu adkayso, inanka dantiisa u yaqaanaa sidii ugu jirto xusbigiisa, xusbigan inaanu dhicin, aanu u baabi'in xaggii Udub maray, aanu marin xusbiga Kulmiye. Marka maxaa lagu daali? Waa la gaadhayaa insha Allah, waanu sugaynaa.
Waay, Doobir baynu leenahay horta, dadka suga baynu leenahay.
Doobir, doobir.
Suga halkii su-aasha, halkii qolada xukuumadda sugaay sugaay baynu leenahay horta, degdegina.
Waxbaa soo socday, sugay in lagu kala adkaanayo.
Heestaasi waxay ku timid maawa teerun bay inba laa sugay.
Maya, ii kaadiyo sudan oo sugayde horta waxay noqotay xisbigan lagu kala adkaanayo. Waxyaalaha soo socda dee waa arkaysaan. Muuse laftigiisa waa soo istaaray. Anigu horta doqorada macaaridka baanayo weliba bilaa.